Gabarey Saalax ku soco.
Waani salaamsetiin.
Wacalaykum salaam Axmed, soo dhowow, soco soco.
Habar, waqti ma haysaa? Sug, waxaan soo qabanayaa inamadu dee jiijama ware muskafee baan soo qabanaya habar eesatee. Ma u dirtaa adigu ina Maxmed?
Maryam, asalaamu calaykum, soo dhow walaalo. Waxaad noo sheegtay xageed joogtaa?
Ku salaamay seetiin.
Noo sheeg magacaaga.
Suusi ha wareysata dhan, Suusi maanta wareysanaysa. Suusi wareyso, Faransiis ku wareysa ba.
Suusi, ku soco.
Walaal, soo dhawow, salaamu calaykum, soo dhawow. Faransiis ku wareysan maahe, soo dhawow walaal Maryam.
Hore seetiin.
Soomaali ku wareysanaysaa, ku soco.
Intee joogtaa?
Muqdishaa jooga habaryar.
Magacaaga iyo magacaaga?
Maryan Maxamed aa liidhahaa.
Yaa?
Maryan Maxamed.
Maryam Maxamed, haa, okay. Qolamaa tahay?
Habaray jareera ahay.
Inta la socda anigu waxaas garan maayo, waad maqlaysi.
Ha, jareer waa
Waan marayna, waan maqlaynaa, ku soco, wareysiga ku soco.
Yaa ka tahay jareer, yaa ka tahay dhaweydii Suusi?
Yaad ka tahay?
Ahay.
Yaa walaal.
Ahay abaayo. Gabar Hirshabeelle ahay, jareera.
Yaa kasii tahay? Yaa kasii tahay?
Jareera ahay abaayo, Hirshabeelle ahay.
Dee yaa kasii tahay reer Shabeelle?
Bas bas, halkaa inoogu jooji reer Shabeelle.
Hore marka ani horta been maanta ii sheegayo, waxaa haystaa lix caruura haystaa oo aabbooda ii geeriyooday. Marka ilmaha adeerkood ah markaan dacwo qabaaba saasaa marka igu soo galay.
Oo ilmaha ubad aabahood aaway? Ciyaalka qaylqalaya mayaka ciyaalkaagiba?
Ciyaalka ciyaal wiilaa qaylin waana dhalahaa, waa dheelooyin.
Okay, lix ciyaal.
Ilmaha adeerkooda aabbooda waa iga dhintay. Ilmaha adeerkooda ay dhahaa ilmaha kaa wadanaynaa, guriga kaa baxsanaynaa ama ku guursanaa. Anigana marabi, ilmiyaa iga wadan rabaa, gurigana dadaa ii dhibsi, gurigana inaa iga baxsadaa Hore marka
Waayo iigu sheekee. Wuu ku dumaalay marka.
Alla maanta jeceliya reer Jabuuti iyo qosolka maanta ku soco Suusiyey.
Suusi way diiday akudumaala buu yidhi mogta waalkii dhintay mogtahay.
Wuu diiday.
Habareer, ha u fasirina isla waashaane u daa, ku soco.
Oo maxaad u diiday? Wuu kula korin lahay.
Ilmihii adeerkooda marabi, naagka xaaska la leeyahay. Anigana marka lix caruura u haaya, walaalkiisa waa geeriyooda. Marka waa ku guursanaa, gurigan dadka ii dhisa inaa iga baxsada rabaa, ilmahan waa iga wadan rabaa.
Kun yar, kun yar.
Marka kiiskaas ninkaas meel inaa iga saartiin aa rabaa habar.
Isagaa raba inuu kaa Alla sidaan u fahmay waxa weeyaan.
Ilmihii wax isii haddii dhoo maanta ilmaha waxa ma u haya, dadka iga dansan, dadka waxaa dhahaa aawe eheeladooda, adeeryaalkood aaway. Haddii aan maanta wax weydiisto waxaa dhahaa ku guursanaa, waa soo hooyinaa cabada.
Dee iska yeel, iska guurso, irbad isku dhajiyo iyo kaniin iska cuno, iska yeel.
Anigana ma rabo, naa kalaa qabaa ase ilmo kalaa u joogaan, ilmahaana ma iila korina. Haddaba wax ii waaysan yahay dhoon haddaa guursado waxna waa ii waayna, haddaba waxa ii waaysan yahay.
Waa runteed, maxaa tiri Suusiyey? Si talada Suusiyey.
Deeta hadday waxba haysan, ay lix ciyaala hayso ama u shaqaysanayn, irbadna isku muddo, kaniinaa cunto isku yaa dantaada ka raacadna yaa ka waran.
Ase ma rabo inaa meel iiga saartiinaa rabaa ninkaas habaryare, saasaan iigu soo qabsada Ilaahay dartiisa ninkaas meel iiga Karaa Muqdishaa joogaa isagana.
Intuu joogaa marka isagu?
Maantadan haddadaa waabacay, waxaa dhahay walaalow dadkaa dansa, ilmaha wax ma u hayaa dhahay, wax noo soo tuur, waa ku guursanaa. Ana maxaa ii diidiyay dhahaa, ilmaha isku soo wareeji, gurigaan dad muslima ii dhisaa rabaa inaa iga baxsado. Marka kiiskay saasaa warre, wax ii qabta, wax ii qaban kartiin bisooy.
Oo wala adeer kale male ciyaalku isaga wax isaga ahayn, edooyin iyo waxaasi ayeeyo iyo awoowo male, tol kale male, wax isaga ahayn.
Hooyaday baadiyaa jirtaa, hooyaday waa og tahay, waa u sheegay haddaa waa dacweey, saldhigaa ka dacweey, waxba waa lii qaban waay. Waxaa lii dhahay haddaa saas tahay lacag keena lii dhahay, lacagna ma hayani, beese ma haya, waa lagu xeraa lii dhahay. Taleefankiisa markaa la wacayna waa dansadi.
Alla wallahi waxba fahmina yaa iska wad.
Suusiyey, waxaa iska dayo gabadha, talo siiyo, wareyso gabadha, maxaa kugu dhacay?
Dee waa aniga wareysanaya, dee tol kale male. Ay oo ayay bay leedahay waxaas.
Haye.
Hooyaday waa joogtaa, baadiyaa jirtaa.
Ku soco, ku soco Suusiyey, wareyso. Suusiyey, wareyso.
Aan dheeldheelman iigu soo karin, si daacadnimaan iigu soo kari habarnabaale wax ii Dadkaba waa caawisaa.
Haye walaalo. Waayahay, Su'aal kalaan kuu haya.
Ciyaar ma liigu soo qorin.
Naahada ciyaar ciyaar lehna, gabadh baa ku wareysanaysa, gabadha waran.
Walaal, ciyaar ciyaar maaha, hadda anaa ku wareysanaya, ila hadal oo ii jawaab. Adigu maanad walaalo haysan iyo hooyo iyo waxaas ciyaalku abtiyan lahayn?
Walaalahey.
Haa.
Walaalahey waa joogaan, laba gabdho waayo, laba gabdho waa la qabaa, waa joogaan.
Okay, hooyadaana ma joogtaa iyo aabbahaa mu nool yihiin?
Haa, baadiyaa jiraan. Haa, waa u sheegay arrinta waa og yihiin, waxba waa iga qaban waayeen. Waxay dhaheen iskiiga soo tag meesha, iskiiga soo guur guriga, iskiiga soo bax.
Dee iskaga guura, u tag haddaad ninkiina mar diiday. Haye, anuu talaan ku siin lahaa, yarbadaad isku mudi lahayd, isagaad iska yeeli la dantaada ku raaci lahayd, ka waran?
Asa ma rabo ani, waa asa ma ku rabiyaa dhahan, waxay dhaheen ilmaha guriga soo wareeji.
Wuu fool xun yahay.
Maxaad ku diiday dhe wareysa Suusiya? Ninka talo fiican baad siisay.
Naagaa qabaa hadda wax ku emaa dhawac isiina markaani haddana ilmood biilo waa diidan yihiin.
Muu shaqeeya? Muu shaqeeya? Intuu ka shaqeeyaa? Lacag mala miya?
Dadkan iska xamaashta waa lacag male, dadkan iska xamaasho $6 maalintii lagu soo shaqeeya, naagaha lagu biilaa.
Dee nin kale mana la
Adoo ilmoo leeyahay haddaa ku guursada maxaa ii qabanaa markaani?
Adu mana nin kale la
Haddaa wax ka waaysan yahay.
Wallaahi adkaad.
Maya, nin kale hadda ma wadaani.
Hadda waa lasoo ogaana.
Hadda kuula hadlaa walaa daaya wacay 9 sac malaa wacay, waxaa dhaha walaalow ilmaha noogu soo raada, maanta wax ma haysano, adab waa i diidiya, maxaa ana kuu sameynaa?
Dee haa.
Ay dhaha mise haddaa soo tuura waa soo huweynaa.
Waxba kama gelin.
Hay.
Hay, adiga diiday, adigi nin kale diiday, shaqaysan weyday.
Taasaa jirta.
Aaw inantii halkee tagtay?
Maxaa ka shaqaystaa ani? Cunug yaraa haystaa, ma shaqaysan.
Qalbi saafi soo dhowow.
Kaalaya, waan salaamay. Shaqan ku jira. Abtigii meeyna?
Alla iga qabo. Saalaxow, Saalaxa, waxii aan weydiinay waan weydiiyey, bal iga qabo.
Gabadha ballaaray anigadi ballaariseene.
Iyadaa balaarada qalbi saafi.
Anina ballaarsan ii sheegay, waa isku xiiqeen wallahi.
Suusi, adiga wareysigaagaanu rabnaa, wareysigaaga, qof kale ma rabno.
Bal haba wareysiga suusaa dambe. Abtiye meeyna? Abtigii meeye? Shaqan ku jiray.
Dee waatan diiday nin kale ee shaqeyna, shaqadii shaqo ma haysato.
Ma shaqeysan karo, cunug yaraa haystaa oo naasnuugi abaay, ma shaqaysan kari, cunugaas igu xariira.
$6 buu helaa maalintii, $6.
Asoo ii saarnaa baxaa, asoo ii saarnaa baxaa oo ilaah ilu waa ku dhahay oo gasacmin aruuriyaa kuleele ee aa baxaa ku dhahay, cunuga ii saaran aa soo qaraabtaa. Maanta waa bax waay, maantidaa waa
Haye, waxbaan ku weydiinaya wax yar.
Waa u tago
Suusu, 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 hal daqiiqo walaal. Suusu, hal daqiiqo. Ay tiija mudgal. Abtiye meeye habo? Shaqan galay markii telefoonka ka tegey.
Maxaa dhahday?
Halo, laga maqla miya?
Wuu tegey.
Wuu dhaadhacay, wuu dhaadhacay.
Wuu baxay 50 cent.
Dee meeye abtiye? Wax ma la siiyey?
Yaa deeqo naga.
Haa, wuu qaatay lacagtiisii.
Haa, waa la siiyey.
100kii laygu soo qoray baan dirayaa ee maamuudada.
Boqolkii may gabadh kale waxay kuu soo dirtay iyaduna 50 bay kuu soo dirtay habar, 20 aniga laygu soo diray, 140, 100 uhuulka habar ii soo diray, anaa soo diraya, 240 naga dar.
240.
240 habar ii geli.
Shaqadan galay markii abtiye nambarkiisaan hayaa.
Ina Maxamedna 100 bay u diraysaa markaa, ina Maxamed rasiidkaada ay kusoo diraysaa, labada rasiid habar u geli meeshiis.
Ma faraxsanaa abtiye haba mise waa la cuncujoobay reerkeeda?
Allah habar yar isaga kaala arago, lacag kalena waa kuwii reerkood yimaadeen, reerkood markay yimaadeen 200 oo kalena waa kii inaadeerkii halkan ku siiyey. Inan kale Ingiriiska joogta oo iyagaa kaxaystay. Dee alxamdulilah.
WhatsAppkan ka wacay anaa kusi
350 haysta oo la kaxeeyey oo tagay.
Suusiya ku soco. Maryam baa ku sugaysay.
Walaa Maryana, ninkii lambarkiisa dariiqa lagaa maryaata waad keenaysaa kowdhe.
Kow.
Laakiin ciyaalkan yare naaska aad siinaysid waa imisa sano inanka yar?
Bishaana 5 u eh, 5 u eh, bishaana 5 u eh lii jira.
Waaba dhowdhowdahayba, meesha waa bisashahay.
Bishaana 5, cunugkan igu yar waaye.
Okay.
Lixdaada igu yar yahay.
Waan gar.
Walaa haddadaan kula hadlayo waa kay dabkey waa ku tus karaa, waa dansan yahay oo ilaaha ii dhoogaa kula been kuu sheegeen.
Oh my God.
Anagu dubka maanu sheekeynaynin, kiis ninka laga sheekeynaya walaal.
Kiiska.
Ninkaan ka sheekeynayna haa, wallahi caawimaad ata waa lagu caawimaya haddaad runta sheegtid.
Runtaan iigu soo
Ninkan ma isagaa dhalay mise wax kale? Maxaad u diidaysaa ninkan baan doonaya inaan fahmo. Haye.
Wallahi ninkan ani ilmahan aabahooda waa iga dhintay kula markay fahan walaalkiisa waaye ninkaas hadda oo waa ku guursanaya dhahooyo.
Diida dumaash.
Anigana ma rabo ilmihii maanta usoo tasha haddii aan dhaho waxba ma isiiyo, hadda daa guursada wax ma isiiya marka.
Suusiya may maqlaysaa? War baa soo dhacay. Waxaa la yidhi hulkaa wacay ninkii carruurta adeerka u ahaa, wuxuu dhahay ma rabo iyada ay doonaysa buu dhahay, aniguna ma rabo.
Warkaa weydii bal.
Iska yeel walaashaydii.
Waca.
Manaanay habo.
Meesha ka xirmi leedahay masaajidku waa halkaasaban doonayayba, ka waran.
Waa wac kartiin, waa weedi kartiin. Hadda maniidhooyo aan waa wac kartiin. Ana ma ana asra
Ma ninka ma la wacay, ma dhahay runta sheeg Maryama, waa la meesha waa la shaqa Soomaaliya nahay, mogtahay.
Ninkan xitaa ilmahan yaraa ku dambaysa.
Waa tagayaa ku dhahay.
Wallahi waa igu socdaa waraysiga. Suusu ku soco, Suusu.
Ilmahan u dambaysa xitaa isagaa dhalay, dhag iga gaarsii weeyaan.
Asagee dhalay?
Ilmaha yara u dambaysan xitaa isagaa dhalay.
Maya, asma dhalin, istaafuraa dhe walaale.
Dee soota la leeyahay adaa doonaya, isagu kuma doonayo walaashaydii.
Maya, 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 wax jirin ana igu kor sheegin. Adduunka naftina ugu nacbay walaashay. Haarish qolkiisa waa kor, warkey fahan. Haarish qolkiisa waa kor, Haarish waa la wacay, waxaa la gabarta maxaa karta ilmaha aa qaadanaysaa, gabadhan wax siismada ay ugu badisay dhaa, anin wax mahay, wax keen, wax keen ay dhehaysa, anina xaas kalaa qabaa dhahay. Hadda waa wac kartiin mooga, anima ma haysta asaani been ma kuu
Lambarkiisa keen, lambarkiisa keen, lambarkiisa keen, waa la weydiin halka hadduu wax ka Sheegana waad ka yaa.
weydii. Weedi aa ku dhahay, lambarkiisa waa ku siiyaa, wac weedi.
Aawe luuqa igu soo dir.
Hal khiyaane muku darway aan dadka ina waayin, Ilaahay aa ka cabsadaana, qabriyaa dad sugaaya inabina.
Yeeridha Suusuga, yeeridha, waan kuu wacayaaye ninka lambarkiisa la hadal.
Yeeri, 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 waa ta gabadha qoraysa, yeeri haddaba lambarka.
Hay, 6 waaye.
Haye.
Furaa 6 28.
Haye.
28 43 94 waaye. Dheedheelnaaya hortayda banaantaga cunuga.
Intaasa khalaas.
Dheedheelnaaya cunuga.
Magaciisa maxaa la dhahaa?
Madayaa la dhahaa Maxamed.
Maxamed Suus, magaciisa waa Maxamed.
Ama fariin kuu soo dhacday, fadlan hala wadaagin oo ha u fududayn inay ku
Yaa waa ka lambarka la hadlaysid waa khalad.
ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin. Maxmil, ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah. Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale hala wadaagin furasireedkaaga ama fariimaha Furasireedkaagu waa furaha khasnadaada ee fadlan ilaasho.
Walaashayda waad maqlaysaa, cid kale la wadaagin buu yidhi.
Mahadsanid. Maxmil.
Lambarkaad ii dhibtay cid kale la wadaagin baa lagu yidhi.
Meel meel Suusu waa qaadaysa kiisaska hadda kadib.
Suusi waan jecelay, maxaa waa xaraabe.
U sheeg.
Maxaa dhahda baay? Ku celi.
Naagtii ugu horreysay reer Jabuutigeeda furfurnayd Suusi baan ka arkay, kuwa kale waa wada xidhxidhan yihiin.
Maxaa?
Idhagaysa walaashaydii macane, waxaan ku leeyahay lambarkaad la hadlaysid cid kale la wadaagin.
Suusuya wuu qabtay, ma hadashid qaali, waan ku celinayaa hadda la hadalayaa, wuu qabtay.
Haye, isaga hay.
Haye.
Darayna magaciisa yaa Maxamed.
Waayahay.
Maxmil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doon.
Halo, asalaamu calaykum Maxamed.
Miraan soo galnay.
Maad wanaagsan tahay Maxamed? Halo, halo, waan ku maqlayaa.
Alla waa.
Yaa walaal, walaal, maad garanaysaa Maryan? Maryan maad garanaysaa Maryan?
Waa garanayaa.
De Maryan maxaad ka rabtaa walaalkaygiyo? Yaa walaal, waxay leedahay khaatiyaan baan ka taagan yahay, wuxuu doonayaa inuu dumaalo, maxaa ka jira warka? Maryan waxay tiri Maxamed wuxuu doonayaa inuu dumaalo, maxaa ka jira warka? Kuma maqlaya, telefoonka afka ku dhawee walaalo. Maxamedow, anu waaba qaylinayaaye.
Maxamedow kor u hadal, Maxamedow kor u hadal, maxay ku tiri?
Anigana waxaan ma haynin, marka waxaan dhahay walaalay haddaan ku leeyihiin ku oranaa.
Wallahi mid aan ka maqlaya ma jirto qalbi.
Wuxuu ku yiri lacag soo tuur bay igu tiri, waxaan dhahay haddaad lacag rabto aan isguursano, micnaha aan ku dumaalo.
Haa, de walaal, dar Ilaahay uma siin kartid ciyaalka, adeer baad u tahaye. Hadday ku diidda waa wuxuu khasabba.
Maarkin oo maanta wallahi isbina aadina uma baahan lahayn laakiin anay kor alla igaaga midoogaay maama anigana caruur baa ii joogto 5 ilaa la isku darnaago marka anaaba kuwaas maarun aniga wixii awoodeyda Ilaahay igu soo qaado waa sii jiray.
Wallaahi.
Haye.
Haye, ma waxba kama maqlaye, qalbi saafiya maqal.
Wuxuu Ilaahay kaa soo qaado waad sii jirta, haye.
Waa sii jiri wallahi si Ilaahay loogaay, laakiin anay dar alla igaaga midoogaay wax ma haayo. Marka magaaladii ma ujeedaa qofkii amar joogaan garo karo kale.
Haye.
Marka alyoomaan ka shaqeeya aniga faryaamaan gurigoodan wata, maalin waan hela, maalin waan waaya. Wallahi waan soo helay, ilmahina waan ku maarey jiri, ilmahaas waan ku maarey jiri dukaan taagan.
Haye.
Laakiin dukaanka dar alla igaaga midoobatay markaase maanta waxaan ahay lahay.
Hee.
Wax kama xagarin lahayn aniga waa siin lahaa dukaan taagan.
Horta mud ka soo bax marinay adigu. Ilmaha adiga kaaga hadlay, asagana kaaga hadlay, mud ka soo bax. Dhegeyso Maxamed, Maxamed may maqashaa walaalo?
Waa kana kusoo.
Hay, sidaada ugu ahaaw. Gabadha horta maad isguursateen? Cunugeeday hadda hayso ma adigaa dhalay?
Aniga?
Haa.
Aniga walaalkeyga dhalay makaan walaalkeyga dhalay makaan aniga.
Walaalkaa aaway? Walaalkaa aaway?
Waa dhintay.
Walaalkaa waa dhintay.
Haa.
Idumaa aan isdumaalnaa dhahda waa kaa diida markaas.
Marka sida ayaga buuqa igaaga yareedaa ana saas u dhahay maana aniga.
Wax haddaan ku siiha anoo ku qabaan ku siinahaa dhahda miya? Haddaan wax kugu bixinayo anoo ku qabaan kugu bixinahaa dhahda miya?
Maya, haddii ani wax hayn lahaa waa sidi lahaa makutan laakiin aniga baasi dar alla igaaga midoobaata wax ma hayaan dhahay maana waxaan dhahay hadda saas ay tahay
Dacwee hadda, dacwee kaa tahay, ka dacwo bax, ka dacwo bax, dacwee kaa taha gabadhee, ka dacwo bax.
Intay daaweyna.
Waa kaa dacwoonaysaa, dacwee kaa taha. TikTok ma isticmaashaa adig?
TikToka sida ilaan wataa TikToka shay tilmaamay.
Niiclo maa wadataa? Islaantaada TikTok ma lahan?
Qalbi saafi $6 buu qaatay. Waxaa ku tiraahdaa maxaa saddex u sii wadasay inuu carruurta adeerka u tahay.
Haddaa wax ku siinaya Hadalkiisu wuu cad yahay.
Ani igu dhiib. Ani igu dhiib, anaa ula hadlaayo.
La hadal, iyadaa ku rabtee la hadal maadeeyo.
Halo.
La hadal.
Halo.
Haa.
Aan haddaa ilmaha igu soo tuur wax ma u haysta caawo ma ku dhino.
Caawana waad soo mari ku dhac, caawana waad soo mari ku dhac.
Waa ku guursanaa, waa ku guursanaa, ana ma ku rabiyaa ku dhahay, ilmihii iska korsanaa, ilmaha wax iigu tar. Haddaa meel gal ilmaha adeeryaalkood aaba eediyaalkood aabayaa lii dhahaa. Haddaa maanta adeerkii ilmaha ada oo waalid u tahay ana markaa aan ku wacan hadalka iigu xumeynaysid, Ilaah subxaana watacaala kuugu dayay maqrib waa xaadiday ma arkoyaa ku dhahay, adaa arka doontaa, dhib male.
Xaq maa ku leedahay?
Adaa ilmaha ayagaa dhaleen, ayagaa dhaleen ilmaha.
Caaway soo mar ku dhoo ka qaad. Oo
Adaa arkaysiin walaalkaaba digidow tag waa isbeena kuu sheegay. Dhib male.
Maasha hayo maadeeyo, waa ku salaama walaalkey. Kaalay, adeer hadduu u yahay ninkii dhala uu dhintay, asaga maa dhala abaayo?
Khasabku waa ku leedahay ninka
Meelaha waxaa dhahay aaw adeeryaalkood eediyaalkood ah ilmaha dad ma dhalno aa lii dhahaa, dad ma dhalno.
Hadli lahayna waa isqabtiin, anaga beentaas hanaga gadin.
Naya.
Allahu akbar.
Beenta joojinaya, ninka xoolo kuma lihid. Haye, wuxuu ku yidhi maalina waan helaa, maalina waan waayaa, waxba ma haysto. Way diidayna, maxaad u diidaysaa? Irbada iyo waxbaa isgelgelin laheede filim badaysaa.
Maku rabiyaa dhahay ani, maku rabiyaa dhahay, ilmihii korsanaa wixii awoodaada igu siiyaa dhahay ani.
Ciyaalka wuu kula korin lahaa wax kasta. Naya.
Haye.
Filimka jooji, wax bilaash halkeed ka aragtay? Isagana siil buu waashee.
Naagaa qabaa, xaasaa qabaa, ilmaha qabaa isagana.
Hadduu ciyaal qabo muxuu adiga kaa fiirinaya? Isaga wadan buu doonayaa.
Dhib male.
Yaa Rabbi.
Wixii jira Ilaaha og walaahi.
Ku weydiiyey qolka kaleba laga caawiyey, huulka ma ku caawiyey soo lama hadlin karo.
Weydiin rabay, ku soco.
Qolkee liigu caabi?
Qolka Daahirdiin huulka soo ma ku caawin?
Maya, huulka habeenkii qolkiisa qabsadaa ku dhahay oo laba caay oo Ilaahay iila ogaa ku dhahay $37 huulka haddaba walaa waa keen kartiin $37 aa keel waana ka baxay asa.
Been ma kuu sheegaya, haddaba waa kee kartin, hadda ma ahayn, hadda markii la wacay asa.
Goormay ahayd? Usbuucan may ahayd?
Isbuuc ma ahayn, bishaan oo dhammaanaysa aheedaa ku dhahay. Huulka hadda waa kee kartin, waana kasii baxay asa, hadda waa ka baxay qolkiis markiiba.
Daahir Diinina, Daahir Diini qolkiisana.
Maya, Daahir Diini qolkiis ma liiga caawinin, been ma kuu sheegaya.
Ma tegin Daahir Diini?
Maya, ma tagin, ma liiga caawinin. Maslax qolkiisaa taga, Maslax waa barnaamij waa u gudb, waxaa dhahay waa i ogeysa hadda Nejmo, gabar Nejmo lahay aa ii imaata, xaaladda iida aragtaa dhahay. Maslaxo saana xaal u jira. Maslax waxaa dhahay waa ku caawinaynaa, bisbisa kuu fureynaa, xaaladda dhan waa u sheegay. Maslax waa ku caawinaynaa dhahay, bisbisa kuu fureynaa. Marka an qabsan waxaa dhahay qofkii hadda wax siiba ma garanayo ani ee kiisaa rabaa, kiisaa qabsanaa lay dhahay. Maslax waa isoo tuurile. Wax kale maanta oo qorkaasa laga caawiliy dhahay alashee ma liiga caawinin, been ma kuu sheegaa baa.
Gabadha ayaa la qasbin, wallahi yaa la caawiyo gabadha bas ninkina.
Naya suusu reer Jabuuti, adigu waraysiga bas bad ku leedahay muurka gal.
Male.
Madaxweyne, innaga sharcigeena wuxuu ahaa qof haddii meel laga
Haa, may gabadhan waxeed waa filin Hindi, gabadhan waa caan candhale 100 jeer baa meelaha laga caawiyey.
way Madhaa waana caan, waana caan.
Ninkana way is og yihiin ba na dhaafiya.
Ay, dhib male, dhib male.
Anagu ma ciyaal baanu nahay, nin ay is og yihiin uu dumaalayo allamayane wuxuu yidhi aan dumaalo. Ruq, rrr. Nayaa fil waad adag suusi baana taladii uga ficnaanaysa waxay tirtaa horta kaniin liqoo iska gurso hadda wax ku
Waxay tiri maxaad ka rabtaa gabadhan? Ood qosol.
Laakiin waxaan ku qoslay markay tiri walaal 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 kay wuxuu gabadha waxayna tiri waan dumaalaya bal arrinta suus wallahi waxaa
Suusi
Dee talo fiican baan ayaan siiyey, way
talo fiican baad siisay next kiss haa.
Ciyaalka kula koriyo irbada iyo waxaasina isku mud, laakiin ilmaha yar.
Asna waxay tiri kiibuu ku waashay iska kaniini laq.
Haye.
Maad u jeeday?
Waan arkaya walaalo, naxdin u
Ku arkin isla walaal, ninkan waaba nin aniga layga dhacay, inkaartii huud baraagay qabta, xagee ku nooshaa naagtu?
America, America.
Ha la raadiyo walaal, ninkan anaa layga dhacay.
Allahanaa layga dhacay.
Naa xageeda igu qabsatay midda xagee ka timaatay inkaarta?
Naa ku qabsan, gabadha
Naa walaal, ninkanaa layga dhacay. Naa manaale, ninku waa ninkaygii. 4 sano oo dhalato dhimaatana waa weysnaa.
Wuu eegyahay oo way u noqon karaa.
Walaa 4 sano waa weysnaa manaale, TikTokana waan ka yara xishoonay.
Mid wax soo qoraysa waa weero ninkeedii, weero dhulka ka
May walaal.
Taasi dab bay kulaalaysaa, Ilaahay baa ku dhaartay. Xaaba intay shidatay bay dul fadhiisatay, markaasay afka ku gelin doontaa. Weero joog joog walaal, ha kulaalin.
Weero maana walaal manaale, anaa layga dhaca ninkan kowdhe. Walaa 4 sanona waa iga maqnaa.
Gorgor baryo kaale.
Walaal xalay la joogay iga daadee.
Nabadii aan soo qabtay.
Calabe.
Walaal horta dhegeysa, markiinu xaqiiqda ka hadalno, ninkan muxuu u eeg yahay qurxay horta adiga fikradaada?
Bilaa talaa ninku waa daalnaa walaal, gabadha waxaad u malaysaa si inay isugu yara Waa la daaliyey, wadnaha caddaada.
Alla waa la daaliyey ninka, waa la xubiyey.
Ani ninka waxaan isla wuu sixran yahay, naaga badanna malaha wuu qarinayo si isu yaa.
Si na ninku waa la daaliyey, sida loo xurbinayo, loo xurbinayo, loo xurbinayo. Igu wad, igu wad, igu wad la lahaa.
Gorgor baryo soo dhawo.
Haye.
Waa soo dhawaay, waa dhawaay, waa dhawaay, soo dhawow.
Banaani.
Xaaladaha na maya ninkan daalitaanka waxay ninkan hadduuba ninkani aanay laba qofood da iska ruwaayada aanay ahayn, ninkan waa nin naag qabay oo ama xaas lahaa amaba aan rabin naagtan lagu arko, weliba u 100% xaas inuu lahaa, oo deedna naagtan deedna hoosta uun ka watay, kadibna ay kamarada iyaduna ka xaday ayuu horta u eeg yahay.
Booran baan dareemay, booran.
Laakiin haddana waxaan ka shakiyey laba saddex kaliba kalaan arkay, markaasaan isir waa malaha waxba kama jiraan, waa iska tishraadis.
Manaale, inta xal ninkan waa dhiban yahay, xuquuqdiisana raadinay nooga baahanta. Ilaahay baa runta nagu jecel moogta. Xabiibi yaa ma dhamaysataa layidhahaa, madaxaaga iga qaad walaala. Gabadhaasu ninka waa taagtay, anigu wax kale ma dhihi karay. Ninkaas waa sida saramkii oo kale, diyaarna umuusan ahayn kaamirada, iyada laftirkeedana waa ku daalo, waa kakasii jeejeesanaya kaamiraday saa ula daba wareegaysa. Mid xoog weyne hadda kor ma xasuusta Nairobi laga keensanaya, murqa weyne la yidhaah?
Haa.
Naa walaala macaanta, murqa weyne waad ogeed markii la keenay kaamirada gabadhu sidii ugu
Alla waa tii waxay kasoo duubtay 399 clip.
Clip waa ka isagoo dhibsanaya maad aragta walaalo?
Lasmay 399 clip bay kasoo duubtay.
Xabiibi iyo kuwad waa kii hayay duub Ku soco waa kii hayay. Laakiin ninkan walaal waxaan isiri waa qof qol lagu xirtay, talo ilmihiisii naagtiisa xaggay ku nool yihiin walaale? Ma laga yaabaa inta la
Waa tan rabada aan raadinayo walaal, ninkani naag buu ka dhuumanaya naag.
Ha wallaahi reer TikTok oo ilma adeer reer xaquuqdii.
Biluu dayacay, biluu dayacay.
May, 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 wallaahi bilaa ninkan waxaa laga yaabaa carruur Caruur yaroon habaryar unahay inuu maaragtay god madow looga ridaa laga yaaba.
Ninkan waxbaa ku dhacay, qadar baa ku nikisay.
Walaa ninkan hala raadiye xaquuqdiisii. Yaa god madow baa ninkan laga soo dhex helay. Aniga laftirkaygu maran isri talowna makaagiya wejiga 30 jeer oon fiiriyo uga ogyahayo yaa.
Labadeena isku qabsan mayna, anu waan kaftamayaa.
May saddex bay mid noqonaysaa. Ninkan inuu dhuumanayay ama naag kale ha weliba naag qabo uu dhuumanayay oo aan rabin naagtan lagu arko waa mid, iyo inuu iska yaraa dhiishku iska yaraa dhaqaaqsan yahay waa laba, iyo inay ateeshin raadis iyo fiis raadis yihiin oo isloog yihiin waa saddexdaa. Saddexdaa miday noqon lahayd baynu u fadhiyi doonaa.
Dee qolamuu yahay ninkan? Qoladiisa maad garanaysaa?
Waa qolama.
Dee qoladiisa haddaad garanaysid baafin baa loo diri reerihiisa.
Meelaha xan ma ku maqashay qoladiisa?
Waxaan u malayaa inuu reer Burco yahay. Indhihiisa
Reer Jabuuti weeyaan ayaa waa nin reer Jabuutiya.
Na hadduu reer Jabuuti hadduu yahay jamir baa soo qabanaya.
Manaaley.
Waa reer Jabuuti qalbi.
Reer Jabuuti ha noqdo, ma ahan reer Jabuuti, waa nin reer Jabuuti waxaa loo iska yara.
Laa reer Burco ma aha, hadda xageer Burco ugu soo riixday iyadoo Jabuuti inta kala soo carartay. Wala waa Jabuuti filan Hindi.
Qolo kasta way i dhegeyso, ninkan caraysani reer Jabuuti shaqo kuma le. Ilaahay baa runta nagu jecel, waa reer Jabuuti xoogaa waa iska yara ilbaxde baasha aan fuustada lagu riixin. Ninkan caraysan.
Hadduu nixi lahaa xitaa ninkan hadduu nixi lahaa xitaa waxaad leedahay uu is
Naa horta Manaaley, ayaan dhood ma xasuusatay heeskii? Ma xasuusanaysaa? Wax yar yaris hooy, ma xasuusanaysaa heeskii naagaha lagu diri jiray? Muxuu ahaa walaalo? Isma oran albaan halke ma garanayo heeskii, yaa xasuusanaya isma oran?
Haa, isma odhan axad baad walba maxay heliyo isniin baydun isla carari.
Maraan saasaan ugu egay, waxaan isiri ninkan
Isniin bayd isla cararay, isna gabadhi la cararay ninkii haa.
Ninkan waxaan isiri ma ninkii isma oranta soo qaado naagu qaatilay oo hore u dilay? Walaal waa la raadinayaa, wejigiisa ka cabsanayaa oo naagta dhuumashu kula joogay. Waa maxay qof bini aadin oo saa u caraysan saddexda
Horta qofkan waa reer koonfur, ciduu ka yahayba koonfur, qabiilkiisa waa la ogaan Wuxuu leeyahay walaal ma dhammaysaninoo nin reer Burciin ma dhamaysatay.
Ku xaray koonfurta, ku xaray koonfurta. May, ma dhamaysanin, ma waa run, waa run, waa reer koonfur.
Horta qofkan waa reer koonfur walaal, waxbaa soo riixinayo, koonfur weeyaan yuu ka yahay.
Yaa garanaya, yaa garanaya?
Kaygii garanaya soo qabso, ma dhamaysaninoo ah iga kacno buu odhanaya, ma fahanta?
Oo muxuu dhamaysanaya? Ma dhamaysan markuu leeyahay.
Garabkiisa ay ku jaafto yiri ma
Nacam, jiifkaa yar buu leeyahay, soo maad dhamaysan jiifkaaga iyo
Maashalaq walaqdii ma dhamaysanin buu ka wadaa.
Ama horta wala nuuray jalaq walaq bay kaaga dhigtaa, aniga baryaa waan ku fiirsaday, waad yaro qooqan tahay.
Istakfurlah.
Tuusiyey bile bile na anigu jalaq walqa man sheekaysanna, waxaan ku balka laabta ma aragtay?
Maada maaha fa hadalka faham, waxaan ku yidhi ka kacdan uu leeyahay waa
Oo jalaq walaq ma ka kac baa la yidhahdaa, miyaa la isku fadhiistaa?
Mooyaante.
Ee naga wax isku fadhiistaa anagu maanaan arage, bismillaahi raxmaan, miyaa la isku fadhiistaa wax la waxba waa la
Lama nooli Manaaley. Naa ninkaan jalaq walaq shaqa kuma leh, hal midaa dhibaataa haysata. Anigu dumarow ninkan anigu waxaan isleeyahay walaalo dhowr dumar uu soo qatilay. Ninkaas hadduusan naaga kala qarinaynin, hadduusan naaga kala qarinaynin, anigu ninkaa waxaan isleeyahay dad buu dilay.
Kolley waa nin dhoomanay, ilaahay baan ku Hay, laakiin mid baan ku weydiiyey shuushiyey.
Kolley waa nin dhuumanayay. Hay.
Ilaa hadda maxaa loo heli waayey qof yaqaana walaal? Haddaanay waaba runa walaal, gabadhii baaba malaa waa ay ayday sheegaysay.
Naa ee ay maahane.
Way marka walaal loo heli waayey qof uun yaqaana?
Videoga dib ugu laabta ree comment ku dhiiglow, videoga dib ugu laabta ree comment ku dhiiglow, ay hadday taa farqa loocan iyo luqa loocan ay soo helayaan. Naa walaala macanta, ninka sidaa u hadlay ee ay maahan, annaga yaa nala sirin, ma fahmaysaa? Ninkan waa la afduubtay, ninka naagta ha laga soo dhigo. Horta walaala muxuu hoos la fiirinaya laakiin?
Alla walaa u naxay dee, qof naxsan naxsan buu ahaa wallaahi.
Amuu ninku naag dilay.
Ha, WhatsAppka ka jawaab baa laygu yidhi, ama WhatsAppka laygu soo diray.
Naa WhatsAppka ka jawaabaa lagu yiri, bal WhatsAppka fiiri.
Balan ka jawaab Allah.
Ka jawaab. Ree comment ku dhiiglow, walaal xabadkayga laxadaa ma u egyahay? Iisoo raadiya aniga laftirkayga free Shushu Cabdi iisoo qor hadduu kayga weekaado yaa.
Dee sawirka soo saar halka.
Ninka waa in meel loo yeela. Maxaan soo saaraa walaalo?
Shuushiya sawirkiisa halkaa soo saar, waxaa tiraa baafin baafin. Ninkaygii
Baafin baafin degdega walaala, ninkaas anigu iga maqan yahay, qof alaaliga qofkii arkaa ha igu soo sima haddaad ilaahay taqaanaan. Ree comment ku dhiiglo haddaad iga naxaysaan. Naagtu ninka aniga iga dhacdaba, anigayba iga dhacda, waaba kaygii laftirkiisii. Walaala soo raadiyo, igu soo sima ilaahay haddaad taqaanaan.
Yaa soo raadiyo, ninkan qof yaqaana ma jirto.
Shiiqaal weeye bay mid soo qortay. Okay, shiiqaal hadduu yahay ninka magaciisa, naagtan qabiilkeeda, ninkani ma naago kaluu qabaa? Muxuu la naxay? Argagixisadan ku dhacday inaan kaba beri baa la maray, ma dabeel baa martay, ma dadkaan hadlina xitaa walal haddii biyo lagu shubay iga daayo odhaninbaa. Sidee wax u jiraan dee?
La soo qoro waa Ciise. Naa Ciise saa uma yaalla walaala daaya. Xitaa hadduu Ciise miyi jooga yahay xitaa saa muusan noqdeen. Riwaayadda ka daaya masaajidka reerku waa iska yaray bix. Ciise gundhataa xirnaa hadduu yahay xitaa kaa maaha walaalo. Ka kaca meesha. Naamanaaley. Anuu ninku waxaan isira ama naaga badan uu qaba ama naaguu soo qatilay.
Waxbaa jira, waxbaa jira, kaale habaryar, waxbaa jira fii shay, waxbaa jira kolley. Horta qofkani waxaanu la booday.
Waxbaa jira, ha la raadiye ninkaa. Ninkan buusbuusan naa wejigana waa ka buusbuusan yahay, maxaa qaldan?
Ya.
Walaa wejigiisa masaaniya.
Waxaad samaysaa marka hawshan ku dhammaato, wiilka ay ugu qoran tahay life style, ma aragtay, ma arkaysaa gastiga private buu ku jira, ma soo qaban kareen.
Maama naalay. Horta salaamu calaykum, waa salaam dhammaantiin.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
GP dhoole salaamayso GP.
Akoonkaaga aawe?
Waa la laqay, waa la cunay.
Lifestyle habar yar kuma jiro.
Habar yar waa la laqay. Dad baa heesaa u qadeeye.
Wiilkaa soo qabo, ma garata? Wiil xaafadda, ma garata?
Ma arka.
Hadda follow soo dhahay shushu maalmahan kuma arkin follow back
Soo gal ku dhe, soo gal dhe, magaca soo qordhe.
Soo qor, soo qor lifestyle oo yar ciida galaa habo, ma garata? Halkan ooyey, ma garata? Kamarada Waan soo kaxeeyey, marka meelihii kalena waan soo fatishay, ma garata?
Wax soo qordhe.
Waa
Naamanaalay.
Muxuu la ooyay? Yaa dilay?
Waka way kan soo qoraya gastiga soo gal lifestyle, abti macaan.
Soo qabta wiilku sheega. Naamanaal.
Barefad buu ku jira. Hee.
Na xagee kaaga dacwoodaa? Na qol la iga ballaarinayo sawirkeyga la wato adiga ahaan ii dilaya la isoo diray.
Bagaa la Bagay kaa
Oo la iga ballaariye. Walaal magaca ma kuu dhigaa mise waa ii dhige?
Bagay kaa dhigta, adiga GP-yada iska dhig.
Aniga iyo shukurkii isaasaa la isugu
Sawirkeyga yaa la wata kuwii ilkaha laa afdoosana.
Ma aniga anba iga kaa ballaariyeen bagaa la
Ada ahaan al ii garaacay sawirkeygina waa la wata.
Bagaa la ilaa baga bagay.
Manaan dhole ahaan adiga, manaan dhole ahaan adigii waa wax ilka lagu qabo sawirka la watan waa keyga.
Kamarada furo bal, kamarada furo.
Ana waxba kama ogeyn.
Yara sug bal.
Ama intee ka galaa tan, intee ka galaa? Ani meeqa jeeraa laga ballaariyey. Lesbian xataa waa la igu sheegay.
Mudka yara galeen manaal ma inankii.
Hadda adaaba rabaa inaa maxkamad ku saartay laakiin waa kuu galaa.
Bal sug Maxkamadaad maxkamad lahayna, bal inan baan wareysanaya, yara sug.
Tamam tamam.
Hay mudka gal. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa?
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Cali Jaamac.
Cabdi Cali Jaamac. Haye, qabiilkaaga walaalo?
Waxaan ahay nin Garxajis oo ciidagala ah.
Miyaad ka tahay walaalo?
Reer Idlanka ahay.
Reer Idlana?
Reer Barre.
Reer Barrena?
Barre Idle.
Waaye, yaa ku reer abtiyaa?
Muse Ismaaciil.
Mise Ismaaciil baa ku reer abtiyaa. Ma reer Hargeysaa tahay mise reer Burco?
Reer Hargeysan walaal.
Waayahay, soo dhawow. Maxaa jira, se wax kugu dhaceen? Kiiskaaga bal gudagal.
Kolley qof aragtidii haddii loo akhriyo waayo daro nin weyn siduu wax uga waxba ma sheego kowdhe.
Bal haddaba u fiirso baga.
Maanta waan igaa idinka miciinay soo biday.
Waa run.
Maxay dantu ciishay wiiloo dulqaad iyo deeq lahaayo dadkana doqon moodaya.
Dadkuna doqon moodaya waa istayna mooge, waa run. Haye, ha ooyin walaalo, ha ooyin, ha ooyin. Maxay dantu ciishay wiilo dulqaadiyo deeq lahaayo dadkuna doqon moodaya. Dhalalalala. Wallahi waa runtii heestaas ii xasuusiyey. Maxaa kugu dhacay walaalo? Ha ooyin dee baryaahe.
Waa ku walaal.
Walaalo.
Abti Cabdishakuur.
Hay waxay ooyinta bal sug sug soo abtaabti maahe war dee ooyin lahayna caadi u hadala soo fadhiiso. Maxaa kugu dhacay walaalo? Noo sheeg maxaa kugu dhacay?
Abe dhaqaale xumo guuri jiraa arrimaha guursaya.
Ya ya.
Laba canaa gira maayaba.
Caadi igu waran walaalo, maxaa dhacay? Maxaad la ooysay? Maxaa yaa ku dilay? Ma lagu dilay?
Maye.
Hee.
U hadal walaal, dhibaatadaada sheego. Kolleytaba daruufta qof walba waa qabataaye.
Daruuf horta, bal daruuftaba waxaa ka daran inankan maxaa yaa dilay walaal, yaa ku dilay?
Ciidamada dilin oo beer jiicsan oo micnaha dhibtaan ku jiriyo, yacni noloshaydan gaba sheegan karin black, please.
Waaye dhibta ku jirto eeg eeg Walaalo, dhibtaad ku jirta saan u fahanno, bal noo soo bilowbo dhibtaad ku jirta, noo sheeg walaalo.
Qofkii caawinayo caawi, qofkii aan caawinayo. Anigu walaal hooyo aaba malihi, micnaha laba hablood oo walaalnahay inana yacni habaratee baa haysata, anugu halkaasaan ku noolahay.
Halkan waa halkee?
Waan ku barya aniga qofkii caawinayo caawi, qofkii aan caawinayo oo kugu ducaynaya bis.
Waryaa, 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 ruwaayad yar dhilo uma baahniya. Aan ku waraysto, waan ku caawinaynaa. Dadka iskama caawin, aan ku waraysto. Muudka ka soo bax walaal, caadi kamaradaadii soo furo, si bilaadanimo aan ku waraysanayo, adigoon dhuru iyo rag odhanin. Markaan aan ku waraysto id si caadiya nin ragaatad iiga jawaabto waxaan aad sheegaysa, hadday run tahay waan ku caawinaynaa. Okay, waxbaan ku weydiinayaa, idhagayso. Adiga yaa kula dhashay may walaalaha?
Aniga hablaha ila dhashay habartee baa haysata.
Waa imse hablood?
Waa laba.
Wiilal ma la dhalatay?
Wiilal inan baan la dhasho, inagu waa iska yar xanuunsanaya.
Ah, Xaguu joogaa?
Magaaladiisa isugu jiraa.
Magaaladiisa ma Hargeysa walaala mise halkee?
Hargeysa.
Waaye aabba mee?
Anugu aabiyo hooyo ma lihi.
Allah yarxam raaximin, waa dhinteen. Adeero ma leedahay? Adeerayaasha meeye?
Hal adeer baan leeyahay, waa askari.
Xaguu joogaa?
Hargeysa.
Taleefankiisa ma haysaa?
Waan hayaa.
Okay. Luuqay sug, luuqayga igu soo dir. Habrar, ma ii wici kartaa 50 centio?
May, anigu hadda nambar ma wici karo. Ma nambarka adigu kuu sheegaya?
Ha, mana dhalay, ma ii wici kartaa?
Haddii WhatsApp ay tahay, WhatsApp waa maho weydii.
Maya, waa qof weyn isagu.
May, WhatsApp ma teleefon caadi aan ku wacayna.
International ahaan inoo wac, waa international ahaan
Maabaha la wacayaa, maabaha la wacayaana.
Adeerkii, adeerkii.
Adeerka u sheeg inaayihii faamilkiina sheeg adeerada.
Ilmaha ayaa la yidhahda, maxaad ku magac dheertiin?
Inaayihiina u sheeg bal maa la barto.
Annaga ilma Cali Jaamac waana leedhaa. Waxaa adeer labaad aan isku nahayo garanaysaa nin Yuusuf Daanyaro leedhaa.
Allah, ma Yuusuf Daanyarahan Hargeysa?
Airportka.
Airportka joogaa.
Haa.
Okay, habar Yuusuf Daanyaro lambarkiisana habar waan helaynaa, iisoo qabayeen 50 centio.
24256.
Yara sug, yara sug, yara sug, halkana ka yeedhinin.
WhatsAppki anaa wacaaye, WhatsAppka igu soo dirtay, igu soo dir lambarada. Manaala waa ku salaamay.
Igu dir Mustafa, igu dir ka Yuusuf Daanyaro iyo adeer labadaba ii dirin adeer.
Miya nemlese nemlese.
Iskafee weeye, waa salaamaya dhammaantiin.
Dalka
Naasir Maxamed Cali, ma waxaad haysaa?
Ah, okay, Nescafe adaa iga fiican oo dalka joogaba, waa international, lacag badan ay geli lahayd baan.
Habar maad haysaa Daanyaro telefonkiisii? 50 cent mise qof yidhi waan hayaa, noo soo qabtaa?
Waan hayaa, 242 56.
Daasug, halkana ka yeedhin, hello, halkana ka yeedhin. Inanta WhatsAppkeeda ugu dir, inanta Nuskafay.
Abtiyo daayare.
Luuqeeda u dhigdee manaal.
Yaa abtiin u dirayaa.
Nambarkiisa waan hayaa.
Luuqeeda u dhigdee wiilka tayskal
Haye, 50 cent u dir waaye, 50 cent u dir, isagaa u diraya Nuskafee.
Nescafe haa.
Nambarka daayaro waan hayaa soo diraya.
Private-kana ha ka baxo.
Nambarka daayaro waan hayaa.
Ciwaankiisa private waayaa, manaa la soco.
May maqashaa? 50 cent habar Nuskafee u dir.
Nambarka abtiyo hadduu soo diray.
Manaashee hadda waaya.
Manaal dhal suldaana sheega suldaamada.
Ah, suldaamada.
Manaaley, ha, aniga waa qofkii WhatsAppka kaas wiilkan xagga Nuskafe baa lagu soo warwareystay, marka waxa waaye.
Yara sug horta, yara sug, yara sug, yara sug.
Isoo geliya, waan deganaya.
Haye, haye, anaa kusoo gelinaya, haye, waxbaan baaraya horta.
Naal.
Haye walaalo.
Shalay ma maamadii gabadha yartaa laga dhibaateeyey, dad aad u dirteena xabsi la dhigay?
May, yara sug, kiis kale aan ku jiraa, may, waa qaar kale. Waxaad ii sheegtaa in adeero xaggaad ku soo kortay adigu?
Anugu magaalada Hargeysa.
Waaye hooyo abba mar dhawaad baa dhintay mise mar hore?
Hooyaday kuma caqliyeysanba.
Yaa kusoo koriyay adiga?
Aabbahay ba hooye aabbahay ahaa muddo 4 sanaa buu sii mootay.
Muddo 4 sanaa buu sii nootay. Marka dhibaatadan iyo rafaadkan goorma kugu bilaabantay? Markuu aaba dhintay?
Haa.
Okay, ina ayaa dhahay baad tidhi Yuusuf Daanyeero, ma ilmaadeen rumaa tihiin?
Ilmaadeen labaad baa noo, yani aabbahay wuu garanayaa.
Okay.
Laakiin sababtii dee lambarka ay soo dirtay lambarka Yuusuf Daayara maaha hadda. Lambarka Yuusuf Daayara waa hayaa.
May ka eeg badde laba.
5647 baad isoo dirtay, lambarka Yuusuf Daayarana waa 56.
May.
Asalaamu calaykum Manaaley.
Halkan kashna bal yara sug walaal, ayaana sug, yara sug oo
Ma wacaa lambarka ii soo dirtay 50 centiyo.
Ayaana muudka yara gal, anaaba kusoo qabtay, muudka yara gal.
Kafee kan dambaan kuusoo diray waa kaasaa kiisii saxda ahaa Suldaan Yuusuf. So Suldaan Yuusuf ma ahay magaciisa abtiyo?
Aa, suldaankayga weye.
Ah, heer. Kaad saaba uma malaynayo inuu ka qabanayo dee. Way adagtahay lambarada suu.
Waa ku nasiibsanaynaa, sug wacayna.
Ah, kuna siin.
Dee weli imaad soo dirin 50 centiyo.
Manaaley, adoo raalli ila hadal, ninkani been buu sheegayaa.
Isug, isug, adigu yaa tahay?
U kaadi ayaana u kaadi walaba.
Ayaana waan ku wareysan doonaa, mid yara sugtid, maxaa qaldan? Yara sug.
Anaa shaqaale fusiin, anaa shaqo ku geenaya damiinikeen maatiraadi Suldaan Yuusuf waa damiiniga ah inta meelo kale soo marayso.
Niyow adeer, dhibtanba waxaa noogu wacnaa adeer kaa aabbahay la dhashay askarigaabaa yani nolosha bana geliyeyoo adigu dee haddana waxaa islaawo nin kale saaxiibina askariya u geeya ee haddaad micnaha suldaanka macalin weydiiso inaanay qof dee mas-uula oo.
Suldaankaas annagaba waa suldaanka weeye, waa la wada garanayaa isaga hadda waa adeerkii.
Soo jarayaa lambarka wiilka.
Poland baa ku xidhan.
Haa.
Kee jaray? Kaadeerkii wacday habar yar, marka kaadeerkii way igu dhib iska fay.
Adeerkaaga askarigaa nambarkiisa usoo dhiibi.
Adeerku waa ka noloshaana geliyeyba haddaad micnaha baatiga ku yeelina dhimala.
U qor ama isoo qor, aniga anaa u diraya.
Waay.
Adeerka isoo qor adeerka.
Waay.
Manaal waa ku salaamay, waa idin salaamay dhammaantiin.
Ruuta eedada haysan.
Qalbi saafi oo kaa qaaday qalbi.
Gorgor, manaasha kale, namlays ayaan dhammaantiin waa idin salaamay.
Meelo inta intaas joog dhoolay igu wac dhoolay.
Ma u dirtay?
Aa, waa u diray.
Guriganaad ku nooshay, meesha iminkaad ku nooshay yaa leh?
Waa kireysta.
Halkuu ku yaalaa?
Xaafadda October.
Okay, xaafadda Octoobar baad sandaqa daayir ka kiraysatay. Meelna kama shaqaysatid, cid wax ku biilisaa ma jirto. Shaqo miyaad weyday marka adigu? Ilaa wiil shabaabaa tahay.
Kolley.
Maxaa u shaqaysan weyday?
Geerish baan ka shaqayn jiray waa. Geerish baan ka shaqayn jiray.
Haye, geerishkii markaad ka shaqayn jirtay mee?
Geerishkii saan uga shaqaynaynay baa micnaha dee jagada meesha muu lahayne.
Ya.
Yani geerishkii waa la baabiiyo, deedna dee shaqo geerishna waa private, marka in Allah yarsuqu man yashaa biqayri xisaab, micnaha wixii daar laga ku shaqaysanaa.
Waa run. Shaqo kalena waad weydaa, ma cid shaqo ku geysaa magaalada Hargeysa?
Hal mar su-aal ma weydiiyey wiilka? Lambarkuu ii sheegay markaan saa u wacay, telefoonkiisaa dhacay, cabaar buu dhacay, waxa uu leeyahay baa layidhi lambarka haddana.
Okay, magaca ku qoran ii sheeg, Mustafe.
Wuu fiirinayaa, sug.
Ah, magaca ii soo fiir. Maxaa saas ka fiir.
Qoran Cabdiraxmaan Jaamac Cumar Galab.
May maqashaa Manaaley? Malay maqlaya aniga?
Ah, in adeer haa, oo waan ku maqlaya, telefoonka ku jiray. Waxaan ku weydiiyey magacee baa ku qoran baad tiri?
Waxaa ku qoran Cabdiraxmaan Jaamac Cumar Galab.
Haye, adeerkaana maxaad igu tiri magaciisa?
Waa adeerkay dee. Aniga maxaa la dhahaa magacayga sidaad ku qoranay 50 abti? Aniga waxaa la dhahaa Cabdishakuur Cali Jaamac Cumar, isagana waa Cabdiraxmaan Jaamac Cumar. Adeerkii ruma maanu hayn.
Waa adeerka ruma. Telefoonkiisa maxaa ku dhacay marka? Ku celi bal mar kale. Ah. Maxaa ku qoran? Hal mar kale igu celi.
Magaca miyaa?
May, telefonkan ku celina. Telefon kale ma la siinaysaa familigiina? Ya.
Faamilkiiba haddaan faamil leeyahayba anaa micnaha faamilka meel gaarsiinayaba. Abtina ma lihi, habarna ma lihi.
Habaryaraha
Adeerna kaas micnaha noloshaa geliyey baan leeyahay kowdhe. Bini aadan baan ahay, human baan ahay, haddii la caawinayo caawiya, haddii kale miya Ilaahay baan dugsanaya.
Dee waayaan ku caawinay inaan wax hubsano soomahayn adeero.
Maxaa la hubsanayaa? Anu wejigayga miyaan weji lahayn? Maanta haddaad adduun haysa beri baan heli karaa. Weji miyaanan lahayn anigu? Allan life adduunka o dhan ay daawanayaan.
May, saas layskuma caawina
Inayna tuuga baan kula eegaa, noloshaydii baan kaaga sheegay war halkaas ku noolaa.
Sax.
Manaale, lambarku markuu cabaar dhaco waxa walan yahu dhahaya.
Laa ilaaha
Lambarka adeero maxaa xawilay?
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
Lambarka adeero maxaa xawilay talo?
Maxamed Moogaa wuxuu hore u yidhi dumar baad ka tahay oo waxba dunida ka mogeed. Walaal qaali Yacni anigu waan kuu soo cawday, yacni tuug ma ihi, yacni wejigiisa sheemayaro loo ururinaya micnaha tanna Ilaahay baa geliyey, berina iga saari karaa.
Waxba dunida kama ogid. Waa run.
Marka haddaad leedahay waxbaan kuu qabanayna, dad Ilaahay wax igu qaba, haddaad igu qabanayna waad mahadsantahay.
Lambarada waa lagu xidhaa habo dadka. Waxaa laga yaabaa qof walba nambar kuma soo galaysan wuxuu ma soo wici karaan. Aniga hataa markaan ka joogo iga xidhan nambarkaan in save galaysaneen saasuu sheegaya. Markaa saas that's why nambarada ka xidhan odaga lama wici karo. Isagu ma laakiin ma wici karaa malabtiyo.
Aley dad baale anagaa la dhalanay aan soo qabtay aniga hoos dhig haddii isagu warbixi la yahaa.
Okay, isuga.
Dee dadka ila dhashay, dadkaa ila dhashay iguma yeedhaba, anaaba doonaya inaan laba hadlo.
Maya, inaadeer horta inaadeer shaydaanka intaad iska naarto.
Waxay qabtaba dadkaa ila dhasha maye, waxay qabta iyaga u yeedhi, waxay qabtaan be.
Isdeji. Haye,
Anaa baxay baa dambe.
War inanka may maqashaa? Soo noomaad iman. Ha, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, magacaaga ii sheeg waryahe.
Cabdishakuur.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Adeer, ma Cabdiraxmaan ba?
Haa.
Adeer, waa ku salaamay.
Hey, waan kaa qaaday.
Adeer, ma taqaana Cabdishakuur?
Ya.
Cabdishakuur ma taqaana adeero?
Maxaad u tahay ku dheh ushe.
Cabdishakuur, Cabdishakuur.
Waa tuug, waa tuug.
Muxuu xaday adeero? Muxuu sameeyaa? Siduu tuugu yahay adeero?
Shay maxaa jira?
Adeero, wuxuu meel buu noogu yimid TikTok, social media. Wuxuu yidhi cid ma haysto, ehel ma haysto, gaajay haysta iyo caawiya buu nagu yidhi. Marka waxaan ku nidhi horta ehelkaaga teleefonkooda na sii, marka adaan rabnay inaan ku wareysano xaaladiisa.
Maxaa tiri?
Wuxuu yidhi caawiya, ehelaan baa i haysa, gaaja ay haysa, meel social media ah buu noogu yimid. Marka waxaan ku nidhi horta bal inaan ku hubsanaan rabnaayo ehelkaaga qaabkeeda midna sii. Wuxuu yidhi adeerkay la hadla.
Muxuu ku yidhi?
Wuxuu yidhi waan baahanahay, gaaja ay haysa, guri jiingada baan ku jiraa, cidna ma lihi, dadna ma lihi, dadkaygina way dayriyeen buu yidhi adeer.
Cidna ma lihi, haa.
Haya, muxuu idinka doonayaa?
Dee gurigaa kiradiisa in la iga bixiyo.
Lacag Waxbaa lacag baan u baahanay buu yidhi.
Lacag la siiyo doonaya.
Tuugaad sheegaysa muxuu xaday? Dhab ii warayso odayga ee adeera may maqashaa?
Muxuu xaday adeer? Adeer, wiilku muxuu xaday?
Ma gurigu idinkaga jiraa?
Haaye, muxuu xaday?
Lacagta waa la siiyaa kirada guriga.
Kirada guriga waa la siiyaa.
Haa.
Yaa siiya?
Walaashii yartan diyaaradaha Xamar hagta.
Midka diyaaradaha
Yarta diyaaradaha Xamar hagta, haye.
Ina diyaaradaha Xamar hagta oo walaalayiin.
Haye.
Adeer, i dhegeyso, annagu
Waxaad tiraahdaa adig waxaad ii weydiisaa, adeer, ma dacwooyin horaa idiin yimid, waxyaaba uu sameeyo dad uu xaday?
Waanaa doonay.
Ya.
Isagaydan doonayn.
Waanaa doonayn, aniga walaalkay baa dhalay.
Hadda walaalka hadduu dhalay, dhibaataduu sameeyaad ku dayrinaysaa wiilka muxuu yahay? Ma hadda ka hor bay dacweyniiga timid, adeer?
Walaalkii waa ka baanka dhexe haysta.
Ha, walaalkii waa ka baanka dhexe haystuu ku yidhi. Haye.
Waa inan halka degan. Inanay walaalayiin ah.
Codkaa ka xun. Waa ku maqla, adeer.
Inan halka deganay walaalayiin ayaa kirada loogu soo diraa, way siisaa.
Haye.
Cuntadana dhe, lacag wax ku cuno.
Cuntada iyo wuxuu wax ku cuno iyo wuxuu dariiqiisa ku maranayaa siiya, adeer.
Laa, wadnuhu qabtay reeraha ninka lee isaga weydiiya, lacagta waa la siiyaa.
Reer ma leeyahay? Reer ma leeyahay? Xaas ma leeyahay?
Maya, reer ma lihiye.
Muudka igal, muudka igal, waryaa, muudka igal. Adeer, waxaad ii weydiisaa waa labada hablood ee walaalihii maxay ka shaqeeyaan? Ii weydii, marka la igu celi.
Walaalihii maxay ka shaqeeyaan, adeer?
Mid waa kan baanka jooga, baanka ka shaqeeya.
Ninkan waa ninkii kala irdheeyey inaad qaali koogaha.
Muudka noo gal, waryaa, muudka gal bal nala waran.
Midka kalena.
Haye.
Inaanumaha waa hablo waxa kale.
Inani waa hee.
Ninkan waa ninkii kala irdheeyey, meel iskaga degnaa meesha.
War muudka noo gal, waryaa, deg haddaad doontada tuugiyo suuga dhageys wareysan odayga. Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi?
Wuxuu yidhi inani baan ku haystaa, inani baan ku haystaa. Inanta lacagta kirada ka bixisana maxay ka shaqeysaa, adeer?
Maxay ka shaqeysaa iyaduna? Ii weydiiye.
Inanta lacagta usoo dirta diyaaradaha xamarada inanta hagta wey.
Oo waxay fadhidaaba airboortka diyaaradaha Xamar.
Waxay u soo dirtaa.
Hee.
Inantan halka deganay walaalahay.
Bay u soo dirtaa.
Inantuna fartay ka saartaa.
Isaga imsaa la dhalatay?
Dee sidaa ay weydiin.
Haye waaye, haye, isaga waxaan ku weydiinayaa, hadda ma shaqeeyaa? Shaqo ma haystaa? Haa.
Joogu iskaga.
Yaa.
Waa la siyaa, weydiisa.
Adeer, codkaaga.
Iska dami, iska dami, anagaa taleefonkiisa baadhay, waxa la siiyo waan ogahay nuskafaheeya. Iska dami.
Waa ku salaama, habeer.
Habar yar, waan kaa qaaday. Habar, see tahay?
Fiican wallah, habeer. Waxaan ku weydiinayaa kiiskan haddaan soo galay maaga daba geesa, xariifkan muxuu ahaa? Caadi uu isku waalayaa.
Habar yar, horta
Maya, way dhamaatay, way dhamaatay. Annagaa nin walaal, ninkan waa ninkii dhaxalka aabbahay qaatay.
No, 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 horta Kamarada furo, kamarada furo.
Horta ninkan waa ninkii dhaxalka aabbahay qaatay.
Kamarada fur.
Kiiska kaamiradaa lagu qaadaa ee big wax ka sii marka hore, kadibna gartaada dhigo halkaas bannaanka soo dhigo.
Aan ka dabageeya muudka ii yara gal. Horta inankan habarta waay baan ka dabageynayaa. Habar yar, inankan wuxuu sheegay waa inan cidagala ah oo reeriile ah oo reer caliya.
Cidagala
Haa habar, halkanuu noogu yimid, halkanuu heestii noo qaaday, maxay dantu wiciishay wiiloo dulqaadiyo deeq lahaayo, dadkuba doqon moodayaan. Allah, dumar baad ka tahay, waxba wax saasuu habar yar noo tiriyo, waan dhibanahay buu yidhi. Ma fahantay?
Aan gartay oo habeer oo ku dhacay.
Marka Haa, marka waxaan wareysanay hadda adeerkii baan taleefonka ka wacno wareysanay hadda, basaadkiisana hadda anaa soo baadhay.
Oo
Horta 250 laanaa loo soo diraa mar walba. Kaali waxaan gabadha kusoo dirta ma walaashaaba? Muud ka soo bax, saadkaaga ma ogta inta kugu jirtay?
Habeer, marka ma maalin walba loogu soo diraa labada boqol iyo
Ma hadli ma hadli karaa walaal, adoo raalliya?
50 cent waa warqadan kuusoo diray, ii yeedhi ee saadkiisa inta soo gashaa.
Ma hadli karaa?
Hal markaadiya live
Yara sug, yara sug, horta yara sug, waxbaan rabaa inaan ku yara maqashiyo hadaad ka jawaabtid.
Waa lagu garab istaagaya landheer.
Waa lagu garab istaagaya. Sug horta, shaydaanka iska naar, bal yara shaydaanka iska naar. 50 cent, habar, may maqashaa? 50 cent, habar, warqadan kuu soo diray eeg, saadkiisa tadana 200 oo laan loo soo diray, 200 laan waa $20, adigu lacag badan maaha.
Marka habeer, waxa ii caddaysaa, ma everyday ba mise waa maanta uun?
Ma maalin kastaa loo soo diraa? Bal ii eeg warqadda aan soo horta.
Horta war baan ku hayaa habar yar huulkow.
Multi gel hor.
Haye, horta markan warkan ku haya waxa weeyaan, habar yar, horta lacag badan lama soo gashay inanka, runtaa fiican. Waa wax $20 oo kale ah, 200 oo laan ah, 250,000 oo laan ah, waxyaaba saasaa soo gala. Walaalkii bangiga dhexu ka shaqeeya, in adeerkii waa daanyaro ninka dhan ee airportka haysta, walaashii waa naagta dhan ee diyaaraha Xamar u baxa hagta. Hadda ma fahantay? Laakiin waxaan halkaa ka arkay inuu isagu balwad iyo balaayo bartay, reerka dhibay, uu ah qof la deeriyay buu iila eegaya. Runtaa fiican, ma ogtahay, kama gabanayo. Laakiin hadda maanta lacag uu haystaan kule, ninkani lacag buu haystaa ma jirto.
Ma hadli karaa?
Hadal haa.
Kaadi habeer u
Ilaahay baa kaa xisaabay taad leedahay.
Waay.
Nin aabbahay dhaxalkiisa anagu rajiya agoon baan nahay.
Hadda adigu wariyaahe, sug, su'aal May, waan kaaga baxaya, waan ku dhegaysanayna, laakiin su'aal adaan waxaan ku nidhi qof ehelkaaya oon waraysanana sii.
Dhegeyso.
Adeerkaa rurma baad na siisay lambarkii adeerkaa.
Yaa adeerkii meel miyaanan ku odhan iga daa, ninka waa ninka dhaxalka noo haystee. Ninka waa ninka dhaxalkii aabbahay laga deri.
Waar imaqal, imaqal.
Annaga haddaad xogteeda rabto, caaqilkii suldaankayga guud daayaroo tag. Ma garatay? Waxaan ahay waxaan aan ahaynba.
Okay, in adeer horta yidhi yaro dhegeyso, shaydaanka iska naar.
Anyway walaal, waxaan kugu mid caawiso soo maaha.
Habeer mid
Horta imaqal habreer, waxaan rabaa si aynu u fahno, waynu caawinaynaaye. Adeerkiisani ma been buu ka sheegayaa? Adeerkii ma been buu ka sheegayaa? Isaga bal ha hadlo, muudka ka soo baxo, hadal dhe bal habar ka dhuro. Adigu adaaba ku dhiibay kiiska, waan ka baxay.
Anaaba ka dhuraya kow dhe bointiga.
Maxaad kiiska iga dhuri intaad igu digatay Ood waxaad dantay ku samay inanay dhegeyso.
Lifestyle may maqlaysaa?
Waxa weeye in Allaha yarsuqu man yashaa biqayri xisaab.
Abti anaa ku
Qofka Ilaahay baa arsaaqa, waana xisaaba.
Abti may maqlaysaa?
Ilaahay baa aniga iba arsaaqay, waxbana kaagama baahni raadnaaw.
Abti may maqashaa? Annaga anaa kula hadlayo, garab ku siinaya
Anoo boqolaaban abti halkaa waa ku maqlayaaye, anoo ninabaa wejigaygii bartaa kusoo fadhiista, markaasuu nin dhaxalkii aabbaha igu haysta Foosta u riixay bay qaadatay.
Hortii dhegeyso. Abti, aan ismaqalno, aan ismaqalno.
Anigu balowdaan kala leeyahay maati ilkahaygu waa kuwa.
Haya, aan ismaqalno.
Waxa weeye.
Waxaa la yidhi horta aan ismaqalno si aan isku fahanno. Waa og tahay dee in marka koowaad laishelo weeyaan la isfahmo. Abti, aduu halkanaa soo fadhiisatay, ma dhaxal baa kaa maqan? Ma baahi kalaa ku haysa? Ma brogaraamka ku haysta oo aad halkan u timid oo Soomaalidan ka rabtid muxuu yahay oo aan hadda ku dhaqaaqna annagu inaan kaa garab istaagno? Bointigaaga si aan u fahanno.
Abti, waa su-aal saxee. Mar labaad haddii aan yani su-aal dib ugu noqo, cabashiyo calooliyo ciilka ciilkaama biinayaan. Taladu hadday markaa cayn wareegtana iskuma canaantee. Iminka anigoo gar ninkaa abtiga una 50 cent iyo inantaa suusu iyo hablaha Soomaaliyeed ee kale.
Muudka kamarada furo dhaawareer, kamarada furo.
Jinsiga walaal aanu ka nahay aanu yimaaday inay tiraahdo nin dhaxalkaygii aabbahay iga dulmiyo bar dhaxalkii aabbahay baan jiingada kaga jira. Dadkuu sheegayna ma aqaano, anuu keli baan ahay. Ilaahay baan u baahanahay.
Waayaa kamarada furo, kamarada furo. No, no, no.
Qofkii caawinaya Ilaahay baana sii.
Hello, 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 meeshan waa cadaalad, kiiska saa looma qaadan, kamarada furo.
Life style oo abti waa ku caawinana, habeen u tartiibi bal, u tartiibi.
Hayo habreer, kamarada furo dhawaaye.
May maqlaysaa life style oo bal abti kaamirada furo bal. Niyo bal kaamirada furo Midda koowaad.
Waxaad haysto. Waxaad haystaan Allah kuu barakay, anaa kuuba sii ducaynaybe.
War de ma isfahna abti, aan isfahano. Waxaa rabtay waan ku siinaynaa baan ku niriye, aan isfahano. Adigu hadda ma dhaxalkaagii baa rabtaa in adeerkaa loo tago lagaaga soo qaado, mise adigaa iskaaga u baahan?
Maya, maya, holkii dhegeyso, dhaxalkii aabbahay ma rabo. Waxa weeye anigu abtiya adeer.
Habar de ninkani kiiska kamarada ha u furta, maxaa qaldan?
Kaamirada furo life style.
Kamarada gidiga maanta baad daaweynaysa manaa leeyahay ma digashaad igu wadaa?
Maya, maya abti, waa
Ma digasha waxba ma hay caaw baana kaga bidigay boqolkabe.
Waar deg haddaad degay sidoo kamarada furo hadaad kiiskaaga rabto laqa.
Wallaahi baanaan weligay kula hadlaynin, bilahi talaahi nabi.
War life style oo mana maqashaa? War yaa tuuray ninkii? Yaa tuuray de? Maxaa u tuuraysaa ninka?
Habar lama tuurin, isagaa istuuray wallaahi, isagaa wallaahi istuuray oo kugu yidhi.
U kaada habeer, u deji, u deji ninka xoogaa waa ma maqlaysaa?
Habar yar imika maalin Kiiskiisa ku dhiibayba.
Bointigiisii baan qaban lahay hadda hadduu dhihi.
Haddaba anaa habar war ku hayay, dhegeyso, waxba yuu kiiska iska waaline. Ninkan waa nin balwad iyo khamri qaatay oo tuuga kowdhe weliya, waayo waxaad arkaysaa qaqaqaqaqaqaqaqda. Dee odayguna uu sheegay, wuxuu yidhi kalabka tuuga waanu siinaa, bilkana waanu siinaa buu yidhi, kiradana waanu siinaa. Waxaa ka wax ka badan wax la siinaya maaha, waa qof balwadi qaadatay buu yidhi.
Habeer xoogaa ninku horta waa nin garxaajisa, xoogaa kibirka reerku waa ku jiraa.
Muxuu siduu u kibraa? Isigii baa halkan waxbuu rabaa habar yare.
Arkaysa wuxuu hadda murti iyo wax uu ka sheekeynaya. Dee ninku reer fahan habe raggu
Habar yare anigu ma tuurin hadda, ma tuurin, adaa baan kugu warayse, maxaa kugu habar yare?
Iidaa marka anaa soo
Soo qabsa hadda, wallahi inaan kelmad odhanayn. Haye.
Bas iiga life style oo libax soo laaba abti.
Wax soo qordhaan kuu soo Wax soo qaban qordhaan.
Waxaa rabtid haa. Waxaa rabtid markaas annaga noo sheeg bointigaaga saxda haddii ay tahay caawinaadu wax uu jeebku nacaskaayey.
Wax ii baarbaara dhaa dhowr qof annagoo ah wax isku kaa dardarayna, xataa dad kale lagu raadin maayo.
Hablaha xitaa iminka diyaar u ahay muxuu la qaylinaya?
Haddii Haa, hadduu dhaxali jirana dhaxalkaygii adeerka iiga doona dho oo halkaa kiiska aan ka furno oo xoolahaagii iyo dhaxalkaagii aabbaha aan kuu raadino, dhinacuun abta aan kuu fahanno. Baashu raggu inay isfahmaan baa qurux badanay. Haddaad maanta oo dhan tiraahday saan waad igu diganaysaan iyo waxaas, isma fahmayno, bointigiina ma wada helayno. Marka wax soo qor abti, soo laabo, bointiga aan helno, hawshaadan aan galno. Saaka xataa waxaa lii sheegay qolka Daahir Diin inaad tagtay, ma adigu waa qofkii tagoo la sheegay oo la lahaa xariif kibir badan buu hayo, waa la tuuray.
Hadda muxuu la kibraya habar? Waan hadda wax la caawin la siin lahaaye.
Wakaas wallaahi qolka Daahir Diinina noocaasa maanta liiga soo sheegay. Kibir dartiis baa loo tuuraa.
Kibirka wuxuu ku leeyahay ama i caawinaya ama iska tago shilinka maraba buu iska leeyahay, isagii leeyahay waan baahanayna uu leeyahay.
Anigu
Haddii la wareystana ma ogolaa.
Anigu inta u daba socda waxay ahayd qolka Daahir Diini markuu tegey, kuwa halkan CBA say ugu diganayeen, ma garanaysa, ugu jeejeesay, intaasaan u daba socday ninka abtiga ama garan.
Laakiin qabiilkiisa lamaba sheegine markaas.
Maya, qabiil maya, annagaa wada hadalay, anaa luuqa u galay.
Taleefankiisa haddaad hayso habar, waxaad tirahdaa soo noqo, soo kaale, qabsoo.
Haye, marka afku soo qabto, runta kiiskaaga la wareegaya habamanaa la weysta aamusa saba gabadhna adeer tahay, ma garatay? Kaale abti, soo noqo abti kaale.
Hadda iminka qofkani xitaa waxaan ku uri waa calafla, ma maqli jirta qofkaasi waa calafla, xitaa ummad waa la caawin lahaa iminka hadduu si caadiya u hadlayo.
Dala fara badan baa hoos fadhiya.
Wallaahi bilaahi talla intaasoo inana hadda luuqayso gasho wax la rabin la caawiyo waxan.
Hadalka wanaagsan waa sadaqad. Hay, si fiican u hadlo.
Ninkan kuu saaran ma lasoo dhacay?
Videogiisaa TikToka meereysanaya isagoo afka ku jiraan naaga ay hesho.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waan ku salaamayaa habar Hulkow 50 centinakan habar.
Habar waan kaa qaaday, aad baan ku salaamayaa.
Iyo Qalbi Saafi Gorgor iyo
Manaale, ninkan kuu saaran miyaa lasoo dhacay? Naagtan soo dhacda.
Ninka ma garanayo waa bahal meelaha wareegayo oo aan isla mooyi ma ilaa hadda ma fahmin. Ninku nin dhuumanayo kamarada ku qabatay wax saasoo kale uu eg yahay.
Hee.
Habar ma joogo, habar ma aragtaa ninka uu ka baxay meesha ma joogo.
Habar, maxaad dadka kale waa si fiican baad ula hadashaan abtay. Habar, maxaad ugu qaylinaysaa habar yar?
Habar kuma qaylinaynin, no, kuma qaylinaynin ee hadalkii buu diidiye in la waraysto.
Hoose markaa
Markaad wax yaro waraysatad sidaada wax yaro hadalba wuxuu ku leeyahay naya dee naga daa, haddaad nacaawinaysana nacaawa diklana nasiibu ku leeyahay. Xitaa waraysi ma raba habar yar. Dadka meel la iska caawiyo lacagta la iska siisiiyaa. Qof aan la waraysan halkan cid lama siiyo, dadkana kama duwana ninkani habar yar. Ilaa qof la hubinin oo aan la waraysan dee cidna lacag iskama siiso. Isagu muxuu la qaylinay? Dadkana kama duwana habar yar. Ninku maxaa qaldan?
Waa run, laakiin habar hadalka de waad ku gubaysay habar, moogti.
Adaa mooday habar, kumaad gubaynin, kuma gubaynin, wuuna maqli waaye, wuuna maqli waaye habar. Hadda xitaa hadda inankaan habarta waay baan u dhiibayba. Waxaan idhi bal anigu haddaba dadka mooday inaan ku qaylinay hala hadlo. Isagaa istuuray habar, nagada qofka wuu istuuray.
Maya, Waxaan ku leeyahay abti iska shaqo tag baan ku leeyahay abti. Magaaladaadi baad joogtaa abti, ha isku iman abti qolalkan khayr laabta ha ku siiya. Dad xitaa dhimanaysa abti, dhulka xaadh ha iman baan ku leeyahay abti. Dad maqlaysa abti, mar dambe qolal dambe abti ha qabsan. Haddaad dhimanaysa abti, intaad xitaa mafiiq qaado laamiga Hargeysa abti xaadh abti. Mar dambe TikTok abti ha kusoo laaban, ha lay caawiyana ha odhan abti inaan kaa yar baata quruxda badan laabti soo noqon abti.
Asal dhaladay adugu dee waxbuu rabaa abtigaaye, waxaad u laabi lahayd hoos u laab bas haa.
Luuqaan u gelaya. Luuqan abtigay u gelaya. TikTok dambe abti ha isku iman baan ku leeyahay abti. Soo falow garay abti, halkaa wax iigu soo qor aniga abti.
Alla kibirka ku jiray baanad arkaynin kibir.
Marka waa nicda galo reer ilaa waliba habar yar.
Saad u ciidagale isagaa kamara furta halkaa dawarsanaya, muu dadka caadi u dawarsado. Waa la siin lahaa lacag.
Kadaa uu tagay Marka uu tagay habarre ka soo
Waa la siin lahaa, wallaahi bilahi waa la siin lahaa. Ilahay baan ku dhaartay, habla badan baa siin lahaa, ducada iska dhigi lahaa.
La caawinaya si uu soo noqonaya waa wada hadalay, waa kane u dhib oo adiguna
U dhiib markaa huulka, u dhiib kiiska, anu muudkan ka kale.
Dhulka la wareeg laan dheer marka soo qoraya.
Okay, wuu soo laabtay soo maha? Aawo marka wax soo qordhay gosti oo ku salaamayaa. Wax soo qoray inta xilka hayo horena kasoo dafa. Marka wax soo qoro raggu maalinba nin goodidiis baa qaawan baa layidhi. Wiilku xoogaa dad iyo dhaxal iyo reere qadiyuu kasoo jeedaa, marka awowgiisba gacanta dhulka muu dhigan jirin. Marka haddii wax loo qabanayo tolkiisa wax u qabanaya, xataa Soomaali kale wax uguma baahna. Xiragala iyo Garxajis iyo Isaaq baaba ka badan.
Marka iyo waxay abtiyaashu u yihiin dee ayagaa dhalayna laftirkooda ka tirsan yahay. Marka ma Ilaahay baan kugu dhaarsan kusoo meel kale kusoo
Beedan maaha runtu abtiyaan ana waan suuraysanay marka rag unba isfahmaye. Wallahi hadal beri igu yiri, ma garatay, dadkan mustaqbal iyo reeray samaysteen buu yiri, ma garatay, anaa nin baan ahay buu yiri, ma garatay, reer iyo xaas iyo carruur baan u baahanay buu yiri, taana inta layla fahmi lahaa waa intaa buu yiri, ma garatay, qodobkiisa ugu muhiim.
haa.
Horta mar walba ciidagala carruurta dhalan weli iyo bila carruur ka wanaagsan weligay. Marka waa asal dhalad, waa hulka, waa 50 Cent, saddexduba sida reer abtigood u jecel yihiin. Waa ciidagala carruurtay dhalaan, lagama sheekeyn karo.
Maxaa wax soo qarbal.
Hadda midkan maaragtay oo asaguna shaashadda saaran toobigiisa habeer waxba ma ka fahansanin miya?
Habaryar, waxay fahansiiyey, waxaan isla mataqaan habar yar, ninkani malaha waa nin naag qaba baan u fahmay, oo naagtan deedna hoosta ka watay oo naagtani kamarada ku xaday, because wuu gariiray. Ilaa haddana qofna fahansiiyo garanaya maan arag habo.
Waxbaa afka ugu jira kowdha horta waa nama hayo.
Haye.
Haye, ii waran bay leedahay, xabiib ii waran, markaas afka ugu jirta indhaha sugta. Marka ninkan toobigiisa wax fahansan lahaa hadda anugu ma arkin, laakiin videogiisaa soo wareegaya. Waxa la socda toobigan ma jiraan Soomaaliyeed aan tunka ku dhegna laftarkiisaba.
Habar waa kaa, waan kuusoo qabtay wiilka. May ma kan maa yaa soo qabtay?
Ka balaari marka.
Bareefad buu ku jiraan, kuusoo qabtay ku jiraa.
Maxaad ninkan soo qaadatay?
Bareefad baa habar ku jiraa, waa kan. Laakiin habar bilfadlag wuxuun baan kaa codsanaya kamarada ha furta markuu hadlayo.
Diyaar kaamiradu furanaya, kiisku waa saas ku dhacayaa. Abti lifestyle oo kaamirada sii furaya. Hawshaad waan gelaynaa hadda, kolle hoos baad naga dhegeysanaysa. Haye, marka abti boyntigaaga iyo waxaad meeshan u timaada ka hadalo hadda dadka runta u sheeg siidaa.
Mar labaad miyaan hadda hadlaa?
Maya abti, anugu ilaa hadda mar dhaweed baan soo laabtay, boyntigaagan fahmi lahay. Dhaxalku adeerkay aabahay buu iga dhacay iyo adoo ku hayaan imid. Marka wixii uu yahay baan fahmi lahay. Haddii ay tiraa caawinaad baan rabaa, dee dhowr qof annagaa wax iskugu kaa dardareen, hadda iskugu kaa aruurinaya, wax weyn maaha.
Abti qaali, waad islaamay dhammaantiin wiilashiyo.
Haddii ay dhaxal iyo waxyaabo kala tahayna, dee dhaxalka weerar baan ku qaadayna. Haddaa guur rabtidna guurka laftirkiisa wixii laga caawin karaa lagugu daraya. Sii daa.
Abti waad islaamay marka hore 114-ka suuradood hablaha iyo wiilashaba. Kolley aniga magacayga Cabdi Cali weeye, nin waxaan ahay rajay agoona. Waxaan halkan u yimaadeen la caawiyo. Kolley shuruudihii qolkana waan buuxiyey laga baahnaa. Markaas qofkii Ilaahay dartii uga caawinaya uga caawiyo, qofkii kalena waanu ducaynayaa. Tan adeerkay baa timaaday, ninkan dhaxalkan kuu sheegay, dhaxalka markii aabbahay dhintay halka adeer inoo soo haray waa isaga. Isaguna micnaha yani inuu walaalkiina dhalay nagamu ixtiraamin, yani qori caaridii noogu hanjabay, farahan uga qaadnay dhulkii. Aniguna nolosha halkaasaan kaga jiraa. Mahadsantiin.
Gabdhahan kaloo abti la leeyahay midna airportka ka shaqaysaa, midna bangiga, ayagu kuma caawiyaan miya gabdhaha yararkaan ay kula dhashaabtay?
Horta nin anigu laba bahood baan nahay, ma garatay, laakiinse anigu bahda hooyadii aabbahay dhashay waa laba hablood oo laba hablood dee, yani waa laba hablood oo yaryar. Wixii aniga yani caawiye iyo wixii dee yani arsaaqad dee. Horta nin weyn markuu hadlay waa geed qolofe ka dhacday, bartaaba ma imaadeenoo shilin laga ururinaya wejigayga kumaan waayeen. Waayo beri waxaan doonayaa gabadh inaan guursado, inaan carruur dhalo, inaan mustaqbal yeesho. Shit.
Abti soo laabo, soo laabo. Wallaahi waa siclal xumey abti, wixii kolley timidba oo bannaanka iskeentaye, kolley caanadaa tabagadaashood waa la qabtaaye.
Yaa habar yar yaa.
Wallaahi waa isku dhex daata waxaan aqsumad arkayn.
Telefoonkaa ka dhacay habar yare soo noqon.
Soo wacay malaha.
Gabar ay ugu qoran tahay M, bal bareefad ka raadi, oo walaashiisa ay soo qabay leedahay. Gabadha M ugu qoran tahay maaragta.
Soo qabo habo, soo qabo.
Bareefad bay ku jirtaa, anuma soo qaban karaa, adun baa soo qaban karaa.
Ugu Maama soo qabanaya M ya.
M keliya ku qoran, haa, lambar M bis.
M, okay. So aan raadiyo habar.
Telefoonkiiba
Oo kamarada ma khasab baa in la furto? Asaga ama laha isagii mee mu degay?
May.
Waree Cabdishakuurow.
Uu ku jiraa, ila hadal adu gastiga ku jiraa.
Waa Farxiyo qofka kula hadlaysaa. Maxaa waaye waxaanad ka sheekaynaysaa?
Farxiyadu yahayd habeer.
Banaa Farxiya, bal horta anaga nala hadal.
Asagii mee?
Kuma jiro.
Naaya Farxiyaay, wuu imanaya, wuu soo laabanaya. Inaad nala hadashaa idin fiican. Nala hadla kabradan maxaad
La hadal habeer, adu la hadal.
Haye.
Okay, haye, maxaad weydiinaysaa?
Waxaan weydiinanayaa tahay adigu walaal.
Maxaa sabaa ina kaamarada furo? Anu wayna adeertii rumaataan ahay, laba walaalana kala dhalay. Qofka iminka wacaysayna aabahay buu ahaa.
Okay, ka soo wicitaanka iska daa.
Ee, walaashii baan ahay. Maxaad
Ina ayaa tahay?
Ina Cabdiraxmaan Jaamac walaala macaan, aabbahay baad hadda la hadlayseenoo koolka idiinku jiro la hadlayseen idinku dhiibay.
Hay, waxay reerka wada heerkiin hadda annagu idima naqaano adeer iyo aabbo waxaad isku tiri idima naqaanan ay si degan.
Hablaha iyaga kalena Naa waxbaa na maqla, dhilay dhiladu dhashaa, adiguna sakhraamada ay dibjiradii noo dhigt mar hana soo qabanina dabaajiirta waraysanaysa bilaa.
Dhagayso, war baan ku haya habar yar. Waa reer sakhraamiina oo qurmay oo dhilooyin iyo sakhraamiin oo socod tuug ah. Waaba nooca rag iyo dumar, waa noocan, waa tan iyo ninkan kale, waa isku wada mid. Waa waxa weeyaan waa family sakaara. Waxaan habar yar inoo wareysanaysaa waliible, waad arkaysaa say u wada kacsan yihiin. Waar soo noqo, soo noqo, ii soo noqo inaadeer adiga Fariida. Wallahi waa runtii, waa la dulmaya habar yar, inanka waa la dulmayaa. Soo noqo inaadeer, anaa ku caawinaya waliya biliyo tale, because kuwanaaba kula dhashay kuwa hefraya bahalku fadhiya maaragtay. Jiingad wuxuu jiifay, Ilaahay baan ku dhaartay, injirta iyo waxaan ku tagfiga iyo wasakhda taalla xitaa caw buu ku jirtay, fresh ku jiifay maaragtay. Meydku kuma seexda meydku inanka. Aabihii hooyadii habar way dhinteen.
Caw uma taalo. Jamacna uma yaalo dhulka.
Shamacna uma oolin, fresh yaroo googayba wuxuu u yeelaa dhulka. Naagtan imika caytamaysaana odaygii dhaxalka ku haystay, inankan yar dhaxalka ku haystay baa dhalay. Waa dhiloodhin habar yar. Inankii maskiinka inoo soo celiya. War soo noqo, magaciisi muxuu ahaa?
Weeyaan inoo soo celiyo inankii.
Odaygu waan gartay habo, laakiin inantan
Waa reer tuuga habar yaro imaanlo. Inanka yar dhaxal bay ku haystaan, waana sakhaarin naago balaayo istaba yaacayso habar yar meel quruntay.
Hooyadii way nooshahay, say walaalo ku noqdeen?
Iisoo qabo isaga, inankii iisoo qabo.
Wallahi aniga iyo 50 Cent hadal loogama banaa, muudkii baan iska galay habeer.
Maya, idinku ii gal habar, marka inanka keenaad caawinaysaan habar yar. Inankii wallahi billahi inanka yaruu dhibay, waa runtii. Wuxuun baan isleeyahay inanka muxuu loo gubanaya? Shaw dhiloodhinkanaa ku xidhan iyo odaygan istaba cararaya.
Habar yar.
Shaw kunaa ku xidhan habar yar.
Nimadii maxaa ku dhacay? Nimadii aan hore ka ahaa.
Kuwe?
Ahay marna habar dag baan, marna habar baan ahay holkiiyo maxaa.
De maxaa de inankii malaha teleefon baa ka dambeeyay, sugu inoo soo noqdaa laabanaya.
May.
Inanka wallahi waynu caawinaynaa ayaa soo laabtay, sug habar miskiinka.
Hadli waayeen habar yar. Kiiska iyagaa qaadi jiray habarna way aamus.
Haa, inta soo laabanaya markuu soo laabtana idiin soo qabanaya.
Habar yar. Habar yar, habar Yaroo habar dee sidaad kiiska u qaadaysay habar u qaad, u qaad habar, dhow wori habar waa abtigaa, laakiin qaad habar yar. Wallaahi bilaa hadal looga banaanaba kuri.
Wiil la dulmay weeyaan habar, wallahi wiil la dulmay maskiin ah. Ama annagu reerkayga maxaad u sheegtay? Maxaan u sheeganaya? Uu gaajoonayaa, uu gaajoonayaa oo waxaan ku dhahay aabbaha baan ayaa dulmay inanka yaro dhaxalkiisii ka qaatay, hooyadii aabina waa dhinteen.
In la caawiyo wey, nin miskiin oo dulman.
Tuug iyo tuugtu dhashay annagaa caawinayna wallahi ibnaahi tallah. Nin miskiin oo ahaa wallahi axdi Ilaahay.
Hadal noogama furno dee, ciyaal la dhalay baan meesha ka noqonaynaa ama habaryaashin baan ku kala qaban karnaa mise abtiyaashii reerku markaasoo kale dib baa looga degaa, muudka laga gala.
Habar waan wacaya malaha taleefonka horta, taleefonka ka dambe haba inankii.
Telefoonkaa ka dameba shit markuu dhahay telefoonkaa dama habo.
Haa, wuu soo laabanaya, soo laabanaya.
Salaamaya garmaqaatow luwax u joogay soo qabo.
Soo qabo ma garanayso. Habo bal waxaad ii weydiisaa, odaygu wuxuu sheegay inantan airportka joogtaan inantaana hooyadeed way nooshahay, wiilkan hooyadii haddii way dhintay, xaggee walaalaha ka noqdeen inantaa?
Wuxuu ku yidhi mataqaanaa 50 oo laba boqood baanu ku dhahaa marka nagu bilaabay hadalka.
Habar laba bahood baan nahay buu kuri. Aniga bahdayda waa laba hablood oo yaryar oo wuxuu yidhi cid la haysatay labada naagood oo shaqeeya isku bahba manin buu yidhi. Ninkan iminka adii wareysatay adeerkeed sheegaysana waa ninka dhaxalkaba nagu haysta buu yidhi. Inankan waaba la dhandhaamiyeyba.
Hadda kolley wixiisa maaragta si yaroo qabowba mataqaanaa wax loogu aruurin lahaa oo bilaa turxaana.
Maya habar, wallahi mar kastuu soo noqdo, mar kastuu soo noqdo, wallahi waa caawinaynaa biidni illaahi alkariim, wallahi waa caawinaynaa.
Diyaar ha ah.
Ha soo laabto inta habar, kiis kale inoo soo qaba intuu imanayo.
Bas haddaan soo qabanaya mid kale. Kaadi. Kiis qof hayow soo qora marka.
Shamsaan ku qaadaynaa annaga tiim waxaan nahay cadaalada.
Haddii lay dhaho Shamuurey baa naga iibsaday, markaas waa qanacsanahay. Qaabku wax loo iibsado kasta, laakiin waa qanacsanahay.
Horta ninkan mid ma samaynaya Shamuureyo.
Soo daa.
Intuu meel soo fariista ma dhahayo ciwaanka waa iibsaday.
Haye.
Maxaa yeele waxay kamid tahay waxyaabaha ciwaanka loogaga xiri karo ama lagu dacweyn karo. Ninkan mar walba wuxuu ku adkaysanayaa ciwaanka inuu isaga iska leeyahay, laakiin Soomaali o dhan way caddahayo dadka la yidhaahdo kumanti kudhiiglayaasha TikTok annaga waa noogaga soo horreeyeen, ma fahanti? Qof kastoo kumanti kudhiiglaa wuxuu leeyahay, war walaalow, ninkani 1,300,000 goormuu galay, goormuu gaaray ninkan?
Cunug oo
Macnaha xaguu ka keenay 1,300,000? Dadka isweydiinaya.
Wiil ugu qoran tahay sirdoonka, wiil ay ugu qoran tahay oo South Africa jooga. Wuxuu dhahay xawaankaaga wuu shaqaynayaa u dhahay, xawaankaaga wuu shaqeeyaa u dhahay.
Francis Idris. Yeah. Yes, I told them someone is on the way. Shamuurey ku soco.
Wiil South Africa joogaa marka wuxuu dhahay akoonkaaga wuu shaqaynayaa u dhahay. Marka DJ Mustafa akoonka ku hay ma igula xiriiri kartaa u dhahay. Haa dhahay, DJ Mustafa ku xiriirinaa dhahay. Marka DJ Mustafa wuxuu dhahay aniga waxaan aniga keeni waayo ninkaas ma keenaye, iska dhaaf yay ku wareerin u dhahay. Waaba ka gaabsadayba. Hadduu soo baxo waa kaayaan dhahay, hadduu soo bixi waayna kanaas kusii wadanaa dhahay. Midku asiga ii sameeyey ahayd kiina si aan u haystay hawadaa laga baxshay kanaan samaysa. Marka waataan daraad ku dhahay Idrisow caanan qadaynin baan ahay, caan liita baan ahay, waa midaan ku dhahayaan ahayd. Maalintii ilaa maanta waxaa laga joogaa sanadkii labaad baa wax yar ka dhiman, sanad 2 sanaa laga joogaa. Haddaan calaf ulena waa helayna, haddaan calaf ulena waa meelayna. Laa tacaruf isku aqoonsadaa leh. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay mudmalik ugaas. Shaashada gargaraac, share garay, beedka follow garay dhammaantiin dhallinyaradayda.
Shamuurey.
Haa ugaas, ma maqashaa?
Haa, waa ku maqlayaa, sorry.
Ku soco.
Niyow saaxiibow.
Bal ninkaasaan ka war sugaynaa wuxuu kusoo jawaabay, ma fahanti?
Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Laakiin sidaa loogagama harayo ciwaankaaga, waxaa qasaba in dib loo helo.
Hadduu Ilaah yidhaahdo, haddaa calaf leena.
Niyow Idrisow, Shamuurey ciwaanku waa iibsaday, odayga ciwaanka uu ku qayilay, laakiin anigu aan aaminsanahay dhaarta hadduu qofka muslimka kuu dhaarto waa la aaminaa.
Idriso, wallahi cawaankayga ma gadanaan ku dhahay, oo billahi watallaahi ma gadanaan ku dhahay. Ilmo badanaa gurigayga joogaan ku dhahay niyow, ciyaalkaygana aan ku dhaartay ma jecliyaan ku dhahay. 14 cunug Allah yaan ku dhahay, Allah iga qaadaan ku dhahay niyow. Xoolo daraad laygu falow gareeyey, ilmahaygana aan ku dhaartay ma rabin, laakiin shilin aan kan kala baxay cirka Allah ku dhejiyaan ku dhahay. Ma aqaanaan ku dhahay qaabkas wax loo iibsanayo, sidii wax loo isgareedaa ma aqaanaan ku dhahay niyow. Sabrada qaabka wax ka saar iga daacad waay. Markii dad ii soo qaban hadda ciyaalkayga ii soo qabtaanaan ku dhahay. Haddaan gadaashaan wax ka fahmi maayne, markii hore maba ka seenin.
Wallahi waa ku aaminsanahay, aniga waa ku aaminsanahay.
Haddii aniga wax gadasho aan ka saayo, maku dhihi lahayn Idrisow kanaa lacag igu jirtay, qaabkee wax looga bixiyaa maku dhihi lahaynba. Anaa waxay kalaba bixi lahayd, aqoonaan ba haystaa. Marka aqoon la'aanta waa iftiin la'aan. Dadkaan aamina ayaa haddii wax layga qaatan dadkaas kule iga qaatay. Haddii wax ay kala iibsado ay kana looda ka Allah, wallahi waa ii dhaarteen. Ninka dhaartay ninka aamini waayaa ka daran horta. Ninka dhaartay ninka aamini waayaa ka daran.
Haye.
Aniga cunuga wax ii hayi jiray wuxuu yidhi wallaahi Shamuurey waxaaga ma qaadanin oo dhahay, walaalkaygaa tahay oo dhahay, waxaaga seen aniga qof kale u siinaa oo dhahay, damacaas ima hayo oo dhahay.
Haye.
Kan waa la itadgareeya oo dhahay. Aniga xaggayga hadduu ka tagay, xaggayga xaggana ka baxay, xagga DJ Mustafa wacaynaa oo dhahay. DJ Mustafa wacnay, waa waraysanay, wuxuu yidhi baalka ma joogo oo dhahay. Akoon waa saaran, baan baa saaran oo na dhahay. Baankii marka dhibkaan keenay ilaa markii wadhay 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 soonoo dhahay, wuu noola tagay. Ani marka waa ii jabayba.
Saaxiib, waa ku dareemi karaa, ma fahanti? Ku soco, ku soco, ugaas, waxay hawl baan galay.
Marka haddii oo loo baahan yahay haddaa cadayntayda, haddaa DJ Mustafa ii kici jiray DJ iyo waxaa ii soo qabanaysaa Samsa, waxaa soo qabanaysaa Ibraahim, aa soo qabanaysaa Ibraahim, anaa ku soo qaban kara Samsam, waxaa ii soo qabanaya DJ Mustafa.
DJ Mustafa ma daawanayaa?
Haddowna daawanaayo.
Hadduu DJ Mustafa jooga soo qabsado. Ma arkaba, ma arka DJ Mustafa, ma arka ugaas. Hadduu daawanayo, dhalinyarada moderatorkii haya soo qabta odayga. Odayga soo qabta, odayga soo qabta.
Wallahi ayagana nafkooda waa iskaga dambaa waay maayin. Ayaga waxay dhaheen xaggeena ma soo jiray dhaheen. Waa qancay. Marka ninka dhaartay ninka aamini waayaa ka daran. Aniga naftarka dambiilaa noqday, waayo waxaan ahayn aan ka dhigay. Nin halka maqan taa la yidhi haan gorof oo gacanta gashaa ayaga xaganay aniga daa.
Si fiican. Wallaahi maya, khalaas. Muhiimaddu waxay tahay bulshadu hadda inay ogaadaan ciwaankaas inuu ciwaankaagii yahay. Hadda maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala, dadkao dhan way hadalhaynayaan. Waxay leeyahay ciwaanka Shamuuri iska celi. Marka isaga dantu ku kalifaysa inuu kasoo hadla, marka uu yidhaahdo ciwaanka ama waa laga gatay ama qof baa siiyey, ma fahamtay?
Insha Allah Allah.
Laakiin anaga diiradda waxaan saaraynaa ciwaankaas 1.3 millionka inaad gacanta adiga ku dhigto oo adiga aad hesho, xaqaadna u leedahay.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Yaa.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Saara caawiyaa lasoo qorayaa, saaradiyay tahay. Kalsooni waa ku salaamaya ina adeer. Yaa waa saarada la caawinaya? Waay kalsooni jooji huno abaay, jooji jooji, wax yar kadib waa ka baxayaaba. Kalsooni waa mahadsantaha walaashay. Marka Shamuurey, adigana ha ka seexanin, adiguna waa inaad berri video soo duubta, aad ka soo hadasha hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhalinyarada waxa weeyaan tifiyadana arrinka ha la socdaan.
Waa u sheega.
La socda, la socda arrinkani, ciwaankii Shamuurey inuu yahay la socda hadduu Ilaah yidhaahdo, balse la isku haysto wuu gatay iyo mausan gadan.
Ma iibsan, mana iibsan doono.
Isaguna Adiga waa u dhaartay oo anigu ma aanan gadan buu yidhi.
Ma iibsanin, mana iibsan doono.
Yaa.
Ma iibsanin aan ku dhahay, mana iibsan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadduu gacantayda soo ma iibi doono.
Waa ku aaminsanahay, waa ku aaminsanahay, aniga waa ku aaminsanahay.
Maxaan ku iibiyaa markaa asiga haystay? Aniga waaba qadaynaya, waa qadaynaya, waa quraacnaya, waa cashaynaya be. Anay bi ii kala shidneed magaalada. 1 millionkaasaa leegu rabmiya, ma aqaan anigu waaba qaabkaan fahmi waaye. Waayo baalka 1 millionka markaan waayey, aniga dhan ba wax qadada naga dhiibaan weyne, wax maqaayadda noo shidaan weyne.
No, halkaas milyan ciwaankaaga hadduu ilaa ay markii kuu shaqayn lahaa xayisiintaada iyo waxaaga another level ay noqon lahayd.
Meel lay kala dhigaa la weylahay.
Wallaahi bilaa cadow baa ku helay.
Wallahi meel lay kala dhigaa la weylahay. Waayo meel ay kala xirneed Nairobi, meel ay kala xirneed BBS Mall, meel la dhahay ay kala xirneed.
Waa marka
Waayo Contractigan ku qaatay markii baalkayga hawada laga baxayna contractigayga waa banjaray.
Haye. Magaalo aday ku kala xirnayd.
Wallahi meel ay kala xirneed oo layga soo dhaweyn lahay, layga casumi lahay, aawaye 1 million warkuu 1 millionka hawada ka baxay, baalka saas hawada ka buuqa meesha iga bilowday.
Balxaasnimadaa fiiri, balxaasnimadaa fiiri, noloshii oo dhan ay ka burburiyeen.
Waxaa la su-aasha laygu jawaabay aan kuu sheegaa. Fiiri, meeshaan basaska aa wada jirta ma aha.
Maxaa lagu yidhi?
Basaska aa kaxay jirta ma aha lay dhahay meesha.
Hay, oo macnaha waxay ka wadaan waxani waa aalad, waa media, waa waxay u baahan tahay aqoon.
Aqoonay rabtaa. Aniga marka waxaan dhahay, marka aqoon ma haystaan yar, dad walaala ii hay maadaama hawada ka baxay, wallahi ma xiishanayaan dhahay. Haddana miidiya haddaan kusoo noqon kara waan kusoo noqon, haddaan kusoo noqon karana waa iska dhaafaan dhahay. Waayo beedkan ka hadla ayaa kacayaan dhahay, waa ii fulowday, waa soo shaqaynaysaan dhahay. Akoonka labaad laga marka inuu shaqaynayo ma u malaynayna ayka wuu ii kacay. Akoonka markuu ii kacay, marka wuxuu dhahay waxaan isku khilaafnay beebalkan lacagta oo wax loogu bixinayo akoonkayga shir waxaa ku xiran oo dhahay kaararkayga iyo dhikaarada aan ku shaqaysto iyo dukumentiyadayda iyo sharcigayga ku jira oo dhahay meeshaan. Baalkaas ma kugu xirnaa karo dhahay, kuwa rana laygu cidgaraynaa, laygu dacweynaa oo dhahay, sidii ahaanoo kaararka iga bixiyey.
Hadda ninkan ma ogtahay, wuxuu ka mid ahaa la taliyaasha sarsare ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ninkan dowladda Soomaaliya ku jiray, laandheere bannaan deguu ahaa. Waxaa gabdhaha weliba kuwa bocorka ahaa, bocor waa taqaanaa umalaynaa, bocor kuma baraye.
Wallaahi bocor ninkii shaqaysta ayaa bocor helaayo, ninkii oo nadiifa gurigiisa xalaasha ku hoydo ayaa bocor helaayo, kan kale bocor ma.
War ninkan magaalada waa u shidneed. Hadda ra-iisul wasaaraha soo hadlay, Xamsa maanta soo hadlay, wuxuu yidhi ninka aniga iima shaqeeyo, lacal hadduu dhiiqo galo aniga kuma jiro. Oo xitaa hadda waxaa laga yaabaaba ciwaankan 1,300,000 ee adigu aad iska leedahay, xitaa haddii gudaha loo galo, xitaa in sidii Equatorial Guinea wixii ka dhacay oo kale. Bastasaar muu ahaa odaygii bidaarta lahaa ee hadda ka hor wasiirada iyo madaxda gabdhahooda jafi jiray, laabtoobyadiisa wixii laga helo kale in laga helaa laga yaaba. Hadda ciwaankaaga Shamuuri xitaa waxaa laga yaabaa inuu qiyaamahana geeyo.
Maya, cawaankan ma cawaanka kale oo hadda oo DJ Mustafa iga ismaarke oo hadda laga taqaanaa. Ciwaankaasa waxaan ku arkay marka aniga sawir aan dhigto, sawirka waa la qaadanaa, meel kalaa la saaraa.
Yah.
TikTok kalaa la saaranaa. Aniga waxaan leeyahay adaab itadgareeya, see loo qaadanaya isleeyahay, qof kale u qaadanaya.
Hay.
Fiiri hadda barobay, cawaanka waa la qaadanaa, meel kale la saaranaa. Aniga oo viewska lahay ma helaayo views, nin kala qaadanayo.
Adigu majun baa kaaga jira marka ciwaanka ma fahmina. Ciwaanka waxaad soo gelinaysaa kow, kadib maxaa dhacaya?
Sawiradii aniga aan dhigo Ani ma ii shaqaynaayaba, nin kale oo sawirkayga qaata le aan u shaqaynayaaba.
Ha. Acuudu billahi min
Idriso.
Ha, Kalsoon soo dhowo. War waxbaa aragtay.
Aniga wiilkan hadduu rabo waa caawinaa, ciwaanka ha igu xiro. Okay?
Ciwaanka miyaa la xirayaa, Kalsoon?
Aniga ha igu xiro.
Macnaha
Waxaa rabo dee ha igu soo xiro, anaa u gelinayo my ID.
Okay, macnaha hadduu ID u baahan yahay miyaa?
Ha, ID hadduu u baahan yahay anaa ku xirayo.
Ha, waayahay Shamuurey. Marka ogaas may muhiimaddu hadda waxay tahay ciwaankan 1.3 millionka horta inaan gacanta ku dhigno. Ninkan ciwaanadiina waa nagow ka dhigay, gabdhihiina nagow ka dhigay, wax uu noo reeba ma leh. Hadduuba Shamuurey xitaa ku daray liiska dadku uu cagta mariyey, ninkan waa daad, daadna waa layska moosaa intuusan kusoo gaarin. Ninka annagu nagu soo maqan yahay.
Ha, aa caawino, it's on me de. Okay.
Hadda maxaan ku qoomaameynana mataqaanaa, Idrisow?
Ha.
Ismaan Sabriye ma taqaanaa?
Si fiican.
Ismaan Sabriye maalinta koowaad muxuu dhahay ma taqaanaa? Shamuurey akoonkiisa ammaanoo ku jiraa u dhahay, dadka dhan oo hortooda ka dhahay. Akoonka Shamuurey, akoonka Shamuurey waa kanaa u dhahay, anaa haayo u dhahay, ammaanoo ku jiraa, laakiin maalintan ku wareejiyo waa ka dhacaysiin u dhahay.
Hee.
Beentiisana ma ahayn. Akoonkayga maalintan kala wareegay toddobaad ma ka soo wareeganaan ku dhahay.
Hee.
Akoonkayga hawadaa lagala baxay markaa Nairobi aaday.
Hee.
Akoonkii markii la qaatay hadda naftarkeeda wallahi waa isoo wacay.
Hee.
Anoo iska jiif waa hurdaayey. TikTok ayaamaha maaba ka dhihi jabab Idrisow. Qofka markuu asiga xayi yahay oo baalka u soo jeedo ayuu fadhiisan karaa, dadka u sheekayn karaa mogta.
Si fiican.
Qof asiga laakiinse oo forfaaso ah oo dhinac kale asigaba meel kale asiga ka mashquulsan yahay, goorma soo fadhiisan la baashaala ma baashaali kara, niyaba ma hayaba.
Wallahi been maaha, niyad ma hayo.
Hadda anoo iska jiifa Ismaan Sabriya ay soo wacay, wuxuu yidhi akoonkaaga waa nool yaha u dhahay, akoonkaaga nin hebel hebel baa haysto ee ma aragti u dhahay. Ma fiirinaan, ma arkinaan idhi.
Hee.
TikTokka galow fiiriya u dhahay.
Hee.
Anoo TikTok ku jiro saa uga gedgedinaaya idinka adaa isoo galay.
Hee.
Waa taan haddana ku dhahay waxba kama ogey, ma fiirinaan ku dhahay.
Hee.
Okay, so Idris weydii marka ma Cismaan wiilkan Cismaan ku kalsoon yahay mise anaga? Dee hadduu rabo waa u heli karaa.
Waa idinku kalsoonahay Idris, adiga waa idinku kalsoonahay.
May Cismaan hadduu ku kalsoon yahay Cismaan sii dheh. Okay.
Maya, Ismaan hadda ma shaqeeyo, TikTok waa iska dhaafiyaba.
Ha, may Cismaan hadda ma joogaba, Cismaan ma joogo.
Ismaan hadda TikTok waa iska dhaafiyaba.
No, saaradan ay soo qorayaan fahmi waayo, iyay tahay saarada?
Saaraa gabar shiiqaal waa.
Maxaa ku dhacay?
Anyways, no, saare u kaaday ninkan aa ka dhamaanay Idrisow.
May abay, hadda ninkan hadda ciwaankiisaan inaan marka hore aan usoo dhicino soo maaha?
Oo soo dhicinanaa Idrisow, aniga qolkaaga kuma soo qabsanin before this.
Haa.
Ah, aniga wallahi waa ka danqaday wiilkan. And I love Shamuri. Shamuri waa ku salaamaa bowe.
Kaa qaad walaashay qaali.
Jeclahay, yeah. Wax alla wuxuu u baahan yahay ready ba u ah.
Waay Shamuure, gabadhaa follow gare. Wixii in the future aad u baahato oo garab istaag ah oo xagga ciwaanada ah, iyada kuu kala tuuraysa, ma fahantay? Yaa ma fahantay baas?
Waa follow gareey.
Haa, follow garee marka gabadhaa, follow garee insha Allahu tacaala. Korna kala soco wixii aad u baahnaato.
Kuu saaran Dacwaa loo haystaa inaadeer.
Ya.
Idrisow, ninkan dacwaa loo haystaa. Ninkan lacag buu ka dhacay Australia. Inaad ninkan meesha ku nool dowladda Soomaaliya nala kuu geeyo.
Mashamuuriya lacag kaa dhacay?
Niyow, ninkan meesha kuu saara ciwaankiisu. Niyow, ninkan waa nin reer Australia. Ninkan lacag buu Australia ka dhacay. Niyow, ninkan Australia dowladda Soomaaliya uga dacwoonaynaa, lacagteena hanala koo keeno.
Anigaba 1800 ay ugu jirta markuu akoonka hawada ka baxay, 1800 ay ugu jirtay.
Niyo horta sug horta Shamuuri oo ninkaana dacwo loo haystaa. Ninkan qolka Idris qolkiisa macnaha la joogaa, Idris baa dacwada loo sheegay maadaama dowladda Soomaaliya
Adiga fiidooniya walaal ma kaftana kaa tahay?
Maya Idris oo ibalaari, maxaa kaa qaldan? Niyo ninkan dacwo baan u haysanahay, meelaan ka qabanaan waana, laakiin hadda waaba ku soo raacay qolkaaga maanta ka hor maa imin. Hadda amaan kuu jeeda ninkaan kuu saaran meesha.
Sax, waa ku soco.
Niyow Idrisow, ninkaanu waa nin reer New Zealand ah.
Kow.
Niyow, ninkaanu Australia buu yimid, dhul la dhahaa Beed buu usoo guuray. Dadka Indonesia joogoo dhan way macnaha way soo macnaha Indonesian ayaa keenta. Sorry, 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 sorry. Meeshaan yarta annaga deriska nala ah.
Haa.
Meel yaroo deris nala ah, Australian deriskeena ah.
Haa.
Meesha deriskeena ah oo meeshaan deriskeena ah, Indonesiana ma ahane, meel deriskeena ah kuwa gaagaaban oo Australia ka tirsan oo meel annaga deriskeena ah.
Haa.
War meesha magaceeda ii soo qora, war ii soo qora, bal sugan ii soo qora. New Zealand, Allah gacanta Ilaahay kaama gooyo, gacanta Ilaahay kaama gooyo. New Zealand, gacanta Ilaahay kaama gooyo. Niyo ninkaan nin New Zealand joogu ahaan jiray. Dadka Australia macnaha New Zealand degoo dhan inaad New Zealand meel shaqa fiicana ma ahan, shaqa ma laha.
Waxa waaye waa dhul dad iska macnaha dantooda iska yaqaana. Marka Australia waa dhul weyn, macnaha waa dhul laga shaqaysto, waa dhul lacag leh. Marka Soomaalida dhan Australia usoo guureen.
Haye.
So walaalow macaanow, ninkaanu guuritaankiisa ugu horeysa Western Australia meel la dhaho Beedo buu soo degay.
Haye.
Ninkaanu
Qolax qolax libaaxyada iyo diyaaradaha Shamuureyna ku dhufta sheekada intay noo
Ma ninkan wuxuu dhahaa game dadka scamka waaye, dadka macnaha lacagaha wax ka marsada waaye, dadka macnaha cadaanka marka qurbaha joogto maaragta, dad macnaha dadka doqooshinka iyo waxbaa idiin qabanaynaa intay dhahaan scamka ka marsada lacagaha weeye dad ninkan. So
Adiga maxaa ku xaqiijin kartaa waay ninka inaa iska
Ma ninkan lacagta soo dhacan kaaga sheek horta lacagta isma horta ugu marsada, laakiin ninkan lacagta Australia ka dhacan kaaga sheekaynaya. So ninkaanu macnaha xoogaa dadka macnaha wax bartana waaye. Ninkaanu baarlamaanka Australia xoogaa dhex galgala odayaal community oo cadaan oo lacag iska haysto dhex gala. Wuxuu dhahay communityga ha laygu daro. So communitygii baa lagu daray, odayaal cadcadaan uu bigsharo la galgalay. Odayaashii cadaanka ahayd uu dhahay communitygan ka mid noqonayaa. Horta odayaashii markii ugu horreyso meeshii uu galay, scamkii ugu horreeyay buu lacagtii ka marsaday odayaashii, macnaha dadkii cadaanka ah lacagta. Dad meeshan Australia waxaa jooga dad iska waaweyn oo lacaga iska haysto, lacagaha guriga isooga quruntay. Marka qofka hadduu isa soo sharaxayo oo kale, macnaha xoolahaas way siiyaan, waxay dhahaan macnaha mano ma baarlamaankaa gelaysaa, ma meeshaan baa waxaa ka noqonaysaa, macnaha maamul baa ka noqonaysaa haabuu dhahaa. Saasuu ninkaan lacagta meesha ku marsado. Cadaanka horta wuxuu ka dhacay 2 billion 3,000 billion dollars. Okay, cadaankii lacagtoodii markuu soo dejiyey, abay Soomaali maxay ka taqaanaa? Annaga midda cadaanka I don't care, annaga midda cadaanka I don't care who you are. Cadaan maxaa aniga iga qosay? Aniga cadaan inaad dadka oo habrihii Soomaalida ah, dadkii Soomaalida ah buu usoo dhacay. Dadkii Soomaalida ahaa sulub iyo manle sooga dhigay. Wuxuu dhahay dowladdan ka mid noqonayaa, ilma adeeraya. Habraha ayuutada Australia waa taqaanaa, habraha ayuuta Ilaahay u dhiibay oo lacagta Ilaahay ku jabiyey oo habka wiibar 5,000 2000 oo dollar dhiga buu intuu qaatay buu markii community ka dhex dhacay baa lagu ruji. Maxaa cadaankii doqooshinkii ah annagaaba dhaafnaba ooduu lagu jabiye. Waxaa la dhahay wiilkaanu dowladda Australia noo gelayaa, annaga haddaan Australia nahay waa dhibanahay, wax noo hadlo malihin, annaga qaxootigeenna lama keeno baarlamaanka hadduu noo galo. War annagu saasaan u kala duulaynaa, annaga qaxootiga nalooma keeno, dadka nolooma keeno. Macnaha qofka haddaa u dacwoonayso waa dhibana, ninkaa madaxaa saaran. Abka ayuuto abka beentaa weeye. Maxay tahay dhiladii kula dhalato wase kaala soo qabsa maanta? Walahi cayd ma jirto, qolka Idris lagama caytabe. Kaala haddaa Australia joogto soo qabsadee, been weeye. Maxay tahay nacalla waanu maba caytamaya, anu runtaan sheegaya. Laakiin ninkaanu ina adeer balyamaad balyamaad buu beed ka dhacay. Halkaas markuu ninkii laba lacagood isku ogaaday intuusa Australia ku farabaxsan sidaa nadartii ku maqlay ninkan, haddana waxaa maqlay inuu South Africa ka dhacay oo Maraykan something laadhaa ka dhacay oo lacag. Aniga dadkaas waxba iga maqsayaan. Ninkan lacagtii Australia unbaa ka rabnaa, duqooshinka uu ka soo dhacay cadaanka ribood baa ooga jira, macnaha liiskiisa uu ku jira, booliisku ku jira, tan cadaanka iyada u taalla inaa mudka iga tan cadaanka inaad tan cadaanka iga taalla.
Idris, can I talk?
Soomaalida inaa qofka naga daba hadlaya maxay tahay?
Kee abahay?
Idris, can I talk?
Yes.
Thank you. Gabadhan way hadashay and I feel like wiilkan inay attack gareynayso, you know?
Maba dhamaysan, maxay la soo bood?
Listen, aamus abay macaan. Waa hadash. Okay?
Hadalkayga aan dhamaystanayaa. No.
Ma waa hadashay, aamuste.
Hadalkayga aan Tell you, hadalkayga aan dhamaystan. Ninka wiilka qolkiisa waa iga socotay. Hadalkayga aan dhamaysto.
Wiilka qolkiisa kaa soo I give you a chance.
Caraysa, hadalkayga aan dhamaysto.
Aamuste.
Hadalkayga aan dhamaysto. Maya yiri.
Figoni, adiga hadda hadalkaaga ma dhamaado, inaad rabtaa inay waasho.
Waan soo degayaa. Ninka
Figoni, hadalkaaga ma dhamaado, hadalkaaga waa qiyaamo.
Soo hadashay Qoraxay, aamus, okay?
Waraa Idrisow, ninkaan dowladda Soomaaliya
Qoraxay, waa hadashay.
Adiga Kaalay adiga.
Let me talk.
Figoni, ninkaa maxaa ka rabtaa? Figoni, adiga midaan ku weydiinaa, ninkaa maxaa ka rabtaa adiga hadduu wax dhacay haddii kale?
Ninka lacagaheena uu soo dhacaan ka uga baahna dowladda Soomaaliya uga baahnaa lacagteena uu soo dhacay intaas.
Hadda aniga maxkamad mihi.
Naagtan.
Aniga hadda maxkamad mihi, walaalay.
Waa mahadsantahay. Dee ninka adigu kuu saaran yahay.
Abo, she's fucking jealous.
Annaga barnaamij kalaan ka hadlaynaa. Annaga wax kalaan wadanaa.
Aamus dheh. Aamus dheh. Naagtan.
Ha, marka dadkiinii baa tiina
Wayna aamusto.
Maya, ukaadi.
Shut up.
Kalsoon, ukaadi.
Naayahe.
Kalsoon, ukaadi. Haye Figoni, khalaas walaashii barnaamijka.
Figoni, shut the fuck up, naayahe. Waa hadash. Okay?
Kalsoon, naga daa, naga daa.
Wiilkan, listen abowe, Ani ma hadlo, waa ogtahay.
Dadkii uu lacagta siiya macnaha waa u
Aniga gabar isku kalsoon ba ahay. Adoon gabar inaa la tirsado ma jecli, okay?
May, naga daaya, naga daaya, dood hay gelinin abbaay, iska daaya.
Ma jecli. Ee ma jecli Idrisa waa taqaanaa, ma jecli gabar inaa la tirsado.
Sax waay, sax waay. Haye, xaal qaata, labadiina xaal qaata.
Haa, gabdhaha inaa la tirsado ma jecli. Idrisa waa taqaanaa, qolkaaga waayo. Gabadhan maasha Allah, Ilaahay hadaysto, waa walaashay. Ma raba inaa embarrass gareeyo. I can embarrass her if I want to, okay? Laakiin I'm not gonna do it, okay? Ma jecli gabar ay la dhalatay oo in adeertay ah dee ha iska hadasho.
Fikradaada ka hadal, anaga naag hanoo qabsanin. Fadxadaan xunta naayaa, fikradaada ka hadal, stupid lady.
Aamus, aamus in adeer, aamus, aamus in adeer.
Halo.
I love you, aamus.
Maxay nooga daba hadlaysaa anaga?
Aamus in adeer, I love you, okay?
Kalsooni. Okay.
Iska aamus dee.
Hadda kalsooni naga daa, adigana abbaay naga daa adiga qofka
Haye, waa iska daynaa dee in adeer dee.
adiga gabadha daa adiga Barnaamijkaaga wado, gabadhan faraha ka qaad.
Haye, qorxow, way maqlaysaa dee, dartaada ku daynaya in adeerta inaad tahay, okay?
Anigu waa ina adeerka u daa gabadha.
I love you.
Fikradaada ka hadal, anaga qorqoriska uma baahnin, fikradaada ka hadal, dad baa lacag usoo kordhayna.
Haye, raali noqo. Haye, bal fii gooni adna raali noqo.
Fikradaada ka hadal, lacagta maxay tahay?
Haye, raali noqo, fii gooni raali noqo, raali noqo.
Alla dhintayay.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Idrisow.
Kalsooni waxaynu ka hadlay.
Idrisow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Caruus, soo dhowow.
Idrisow, waa i taqaanaa, si fiican ii taqaanaa. Ani inaa wiilasha la tirsado ma jecli. Idrisow, waa i taqaanaa.
Way maqlaysaa dee.
Si fiican ii taqaanaa.
Caruushow.
Idrisow.
Caruushaa qaldan.
Hal mar sug. Idrisow, waa i taqaanaa. Idrisow, waa i taqaanaa. Ani inaa wiilasha la tirsado ma jecli. Idrisow, waa i taqaanaa.
Dadkaanu jilayaa isaguna ilaah waa dhacay.
Idrisow, waa i taqaanaa.
Ha, adiga naftirkaada gabadha ku socota, kalsooniya ku socotaa.
Maya, wallahi caruushu fahma, caruushu fahma. Aniga dee waa ka laablaabanaa, waa in adeertay. Caruushu fahma dee. Halow caruush, hadal in adeer, hadal.
Haddaa isfahmaysin waa okay. Caruush haddaa isfahmaysin okay. Caruush naftigiisa waa dhib badan yahay.
Waa i taqaanaa ani. Idrisow, waa i taqaanaa. Ninka Soomaali ugu nasiibka badnaa.
No, ima yaqaan, laakiin wuu fahma inaa ka gambanayo walaasha.
Hal mar. Okay, fiiri. Idrisow, caawa waxaa kula joogo ninka Soomaali ugu nasiibka badnaa, haddana ugu nasiibka xumaa.
Shamuuri aan ka ballaariya legendka.
Maya, waa ninkii imtixaan naqday, haddana xitaa fanaxda xiro waay.
Hadda muxuu ku xirtaa? Wixii uu ku xir lahay wasan kuma aysan dhicin.
Wixii uu ku xiri lahay gabadhaan kasoo dhex gasha, gabadhan aa kasoo dhex gasha dee caruusho.
Hal mar ukaa kalsooni, hal mar ukaa saaxiibay ah Shamuuri Jafe. Shamuuri ninka Soomaali ugu nasiibka badnaa, haddana ugu nasiibka xumaa uu noqdo. Ilaa hadda riiriya ay la tahay. Shamuuri oo waxaa arki jiray 2 milyan ha lagu dhufto, 5 milyan hadda 2000 u saaran. Shamuuri saaxiibow, saddex ubaxa igu jirta aan kuu dira saaxiibow, sug.
Kuu soo noqonayaa, game baa socda, waa soo fiirsanaya, waa idiin soo noqonayaa. Hawsha waa ku salaamanaya, waa idiin soo noqonaya.
Waa kaa qaada walaal.
Saddex waa maahan, anika diyaarad ku dhufo caruushow, diyaarad ku dhufo.
Idrisow, saddex ubaxa iigu jirto, walaa waa u diray Shamuuri, rag waay saaxiibow.
Diyaarad ku dhufta.
Asalaamu calaykum.
Cabdibas nin walba diyaarada ku dhufta iyo manigaanka. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ee ma iigu jirtaan ku dhahay Idrisow, dadka caanka gaajo waa ogtahay walaalka.
War Idris, waa ku salaam.
Waa kaa qaada inaad soo dhowow.
Xaaladda ka war?
Inaad ku fiicana see tahay?
Caadi, waa odayga wadaadka hore South Africa oo hadda ka hor waa khadkaan iska baranay. Ninkaan ilma adeer.
Waa kula socdaa si fiicanaan ku aqaanaa.
Niyow, arrinta ninkan magaalada way qabsatay, dadna way dambaabayaan, dadna runtay sheegayaan, dadba waxbay sheegayaan, ma fahan?
Maxaa dhahday? Kalsooni, kalsooni, maxaa dhahday?
Ha, qofba wax buu leeyahay.
Kalsooni.
Waxaa ku dhaca caruushow inay sadaqadiisa kasoo hor istaagto gabadhan wiilkan maasha Allah
Hadda
Marka waxbaan rabaa inaan ka dheer
ilaahay
Kalsooni abbaay, ani wax laga hadlayo ma fahmoyba.
balmuudkayga waay.
Kalsooni, wax laga hadlayo ma fahmoy.
AI AI ha lasoo qabto. Kalsooni iyo caruushow, hal mar sheekh baa ii yimide, aan hal mar hansiiye ii suga waa
Maya, waa sii laheede, laakiin anagoo hadleenoo naga gala sorry aan hadla mana dhihin mogta.
Haye haye
Idris wuuna boow, anagana waa booweynay.
Bay waa naga wen yahay caruusha, waa naga wen yahay sheekha daa.
Raalli ahaada, raalli ahaada dhammaantiin, raalli ahaada.
Ay sheekh, ay sheekh, ay.
Haye shiiqo.
Anigu TikTok ma qabsado. Idris waa friendsaan nahay oo flow yahay. Marka ninka
Waa idin salaamay dhammaantiin. Idris waa ku salaamay.
ninka hadda meesha qabsaday oo TikToka qabsaday na waa ilma adeer baan nahaa, ma fahan?
Maasha Allah.
Marka da ninkaa dad badanna waa ku dambaabeen, dadna asiga inta ka baxeen ayay qabiil kaba galeen, ma fahan?
Oo qabiilkiisa caynayaan.
Haa.
Alla ilaahay, maalin hore arkaya Cabdullahi yaroo caynaya. Ha.
Waa nin iska dhalinyaro ah. Anigu waan arkay, uma jawaabin. Laa qofka mar aad u jawaabi kartaa haddii meel aad uga jawaabdo u leeyahay u jawaabi kartaa, laakiin qofka hadduu iska socdo uun xasharaad uu yahay.
Waxba uma jawaabi kartid, ma fahanti? Qofkan hadduu ku caayo waxba kaa qaadi maayo, ma fahanti?
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka aniga tan waxaan rabaa inaan ka hadla ah ninkan iyo arrimihiisa, anaa uga faa'iidaysanayo nin odaya oo khayrka ka taliya aad tahay. Ninkaa waxa uu qastay iyo waxa uu yahay asigaa ah, camalkiisa asigaa iskale.
Si fiican.
Marka waxaan hadda meeshaas oo kusoo qabtay anu reer South Africa, anaa South Africa waa yimid, waa ku aragnay. Dadka dhahaya hadda gabar baa, anugu dagaal lama jecli, gabar baa hadda iga hor hadlayso Australia wax kasoo aruursaday iyo waxba. Horta Ilaahay qofka wax siinaayo qaabkuu ku siinaayo Ilaahay subxaana watacaala ma dhibayso, ma fahanta?
Si fiican, Ilaahay meel fog uu kaa siinaya.
Qof walba waxbay sheegaysaa. Qof waxay leedahay insurance meel buu iska tuuraa, insurance wax kasoo qaataa, waa soo noqdaa, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Laakiin waxa ninkan la siiyey waa wax lagu ebtalaynayo, ma fahanta?
Si fiican.
Basaboor uu haystaa, wuxuu haystaa, maxaan ku idhahda.